Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawiyaad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayla meel walba dunida daclada ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada. Duhurnimo wanaagsan, duhurnimo wanaagsan. Aniga duhur bay ii tahay. Hadday adig duhur kuu tahay iyo hadday casir kuu tahay iyo hadday maqrib kuu tahay iyo hadday cisho kuu tahay iyo hadday salaax subax kuu tahay, intaba waxaan ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anskiin baro, magacayga waa Ismaaciil Maxamuud Shidane. Facebooka iga daawanayana waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. YouTube-kaygana waa Samafale Media Group. Intaba qeyba ka tahay, intaba qeyba ka tahay, kaama saarin adig adila iska saarin. Soo dhawow meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Ilaalada Soomaaliya, ilaalada madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay ogaadeen in muddo ah rag Al-Shabaab ay la macaamilayeen, inay rag Al-Shabaab ay la macaamilayeen. Kadib markii la qabtay, waa in la wadaagi doonaa. Videoga share garee, la wadaaga asxaabtiina meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin meel walba aad joogtiin soo dhawaada. Marka videoga noo share garay hadduu ilah yidhahdo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la filayo saacadaha soo socda in lagu dhawaaqo golaha wasiirada, yaa la filayaa? Yaa ka mid a? Yaa lagu soo daray? Intaba warbixinaya in kaga hayaa iskhilaafsan. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, waxaan rabaa inaan in la wadaago meel walba aad joogtiin in golaha wasiirada saacadaha soo socda lagu dhawaaqayo. Dad badan oo weligood aan wasiiro noqon ayaa la filaya oo xildhibaanada Soomaaliya ka tirsan, sida la filayo Mustafa Dhuxulow uu ku jiro, yar kale oo isagana Cumar la igu sheegay isagana inuu ku jiro, xildhibaanada golaha wasiiradii hore qaar ka mida inta ugu tayada fiicneyd sida la rajeynayo. Waa sida la rajeynayay. Wararku waa iskhilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin laba saddex xildhibaan ayaa ku jirta, inta kalena way cusub yihiinoo waa rag lasoo xulay oo la rabo in doorashada dalka iyo amniga dalka lagu xaqiijiyo, isbeddel muuqdana uu dalka ka dhaco. Dadku marka mar walba waxay kuu sheegayaan oo madaxtooyada ku dhodhow, markaa mid la hadalno wara kuu sheegaya, mid kale markaa la hadasho, gabar markaa la hadasho, wararku ma fadhiyo. Marka wararku ma fadhiyo. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya iyo qof walba oo ila socdo, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka waxaan leeyahay qof walba oo idaawanaya soo dhow, meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Marka qof walbana saasaan leeyahay. Golaha wasiirada ayaa la filayaa in lagu dhawaaqo galabta. Xogta aan madaxtooyada Soomaaliya ka helay, wasiirada kale ah Beyle iyo Maareeye iyo muxuaha magaciisii wasiirka waxbarashada iyo Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa weli la leeyahay labaa ku jirta. Dadku waxay leeyihiin labadaa nin oo reer waqooyiga, Maareeye iyo Beyle oo warfaafinta iyo maaliyadda. Qaar waxay leeyihiin afartaas ayaa loo badinayaa, laakiin wararka xaqiiqada waxay tahay in Ay wejiyo cusub lagu arki doono oo Mustafa Dhuxulow uu ka mid yahay, laakiin wasiirka loo wado ma aqaano. Mustafe Dhuxulow, wararkaan helayo ayaa sheegaya in wasiirada cusub uu qayb ka noqon doono, waana in qof walba oo aan weydiiyo madaxtooyada intaasuu ii caddeeyey. Waxaan rabaa inaan in la wadaago madaxtooyada Soomaaliya ma dad mas-uuliyiina, ma dad xayawaanaa? Wararkaan helayo oo iga soo gaaraya Blue Sky, maqaayadii qarax uu ka dhici jiray oo wariyaasha iskugu tagaan, ayaa waxaa la qabtay 2 maalin kabacdi markii qarax ismidaamin oo halkaas ka dhacay. Yaa qarax geystay? Qofka isqarxi muxuu ahaa? Yaa waa ninka la qabtay? Inta waa in la wadaagaya. Waxaan ka codsanaya inaa videoga share garaysin, la wadaagtiin asxaabtiina. Sargaal madaxtooyada ka tirsan ayaa ii caddeeyey in nin magaciisa laygu sheegay, aan iska hubiyo. Waxaan kaa codsanaya inaa videoga share garayso si koramka uu buuxsamo, si aan xogta in la wadaago. Marka ninkaasi magaciisa waxaa laygu sheegay Maxamed Buule ayaa magaciisa laygu sheegay, laakiin magaciisa afgarashada waxaa la yidhahdaa Maxamed Faarax. Wuxuu bedel keliya Buule, labadaba Maxamed ka wataa. Maxamed Faaraxa la dhahaa uu yidhi, laakiin magaciisa saxda waa Maxamed Buulow. Ninka saraakiisha ciidanka madaxtooyada ay gacanta ku dhigeen 2 maalin kabacdi markuu meesha qarax ka dhacay. Marka qaabka uu ninkaasi ahaa, shaqada uu ninkaasi hayey, sargaal sare oo Al-Shabaab ka tirsan oo ah, intaba waa in la wadaagay hadduu ilaa yidhahdo. Yaa waay ninka isqarxiyey ee isku qarxiyey Blue Sky? Muxuu ahaa? Inaan dadka la wadaagno xogta aan helnay qofkaasi markii saraakiil dowladda ku dhow aan ka helay xogtaasi. Marka soo dhawaada, videoga noo share garee meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijka wada gelaynaa marka hadduu ilaah yidhaahdo, si aan dadku aysan noogu caajisin. Ilaalada madaxtooyada Soomaaliya qof ka mid a oo magaciisa ka gaabsaday ayaa ii soo diray qoraalkaasi. Wuxuu yidhi: "Guddoomiye, xogtaas ayaan kula wadaagayaa, waana mid ah dadka in laga wacyigeliyo." Waxaan rabaa inaan in la wadaago sargaalka la qabtay. Sargaalka waxaa lagu magacaabaa magaciisa oo saxa Maxamed Buule, sida kale waxaa loo yaqaanaa magaciisa afgarashada oo Al-Shabaab Maxamed Faarax. Ayaa 2 maalin kadib qaraxii Blue Sky ayaa laga qabtay markuu ku soo noqday maqaayadii. Ninkaasi wuxuu ahaa sargaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi u qaabilsanaa, wuxuuna saaxiibo dhow lahaa saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxa maqaayadda Blue Sky 9-kii bishii wuxuu dhacay aan soo dhaafnay, waxaana ku dhintay saraakiil ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo NISA saraakiil ka mida. Ninkaasi wuxuu yidhi marka: "Guddoomiye, waxaan ku xaqiijinaya inuu sargaalkaasi ka tirsan yahay Al-Shabaab, qayb ka aha dhalinyaro." Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa xogta aan helayo dadku inay si fiican u fahmaan. Sargaalkaasi hadda ciidanka dowladdu ay gacanta ku hayaan oo hayadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay la wareegeen. Sargaalkaasi wuxuu ka tirsan yahay oo haddana aan codsanaya in baaritaan dheeri oo kale lagu sameeyo. Maxaa yeelay aniga xogta layla wadaagay waa in cid walba oo hayadda nabad sugiddana ay qaadato, booliiskana uu qaato, saraakiisha madaxtooyada ay qaato. Waa mid badbaadada dalka. Xogtaan ma laygu soo gudbin ja already ninka waa lahaya, laakiin sargaalkaas wuxuu ii sheegay in ragga badanaa meeshaas ka shaqeeya gebi ahaantood bay Al-Shabaab yihiin. Maxay yihiin raggu? Waa ragga gaariyaasha meesha ku dhaqa, waa ragga maqaayadda shaha usoo doonta oo aan la ogeyn shaqada ay meeshaas u yimaadaan. Weriyana maaha, madaxtooyena kama tirsana. Every day waxay halkaasi u yimaadaan inay xog bixiyaan, qaabka meesha u dayacan tahay, qaabka loo soo geli karo ayay bixiyaan. Waxayna fadhiistaan maqaayadda Blue Sky ragga Al-Shabaabka. Dhalinyarada meesha marka hadda baabuurta ku dhaqda ayaa la ii sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Qofka isqarxiyey ee Blue Sky isku qarxiyey wuxuu ahaa dhaqe baabuurta saraakiisha ciidanka ee dowladda oo halkaasi la dhigo ayuu dhaqi jiray ninka bartaa isku qarxiyey. Wuxuuna ka mid yahay dhalinyaro badan oo halkaas baabuurta ku dhaqda oo u jooga inay bixiyaan xogta dowladda ama qaabka madaxtooyada ama eryadaas. Waxay ku soo galeen baabuur dhaqow.
Ninka isqarxiyena oo Blue Sky isku qarxiyey wuxuu ahaa nin kuwa baabuurta meesha dhaqa ah, sida xogta aniga laigu soo gudbiyey. Wuxuuna ninkaasi ii sheegay in baaritaan dheeriya in lagu sameeyo ay mudan tahay oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed la gaarsiiyo. Marka annaku maqal iyo muuqaal intaba waa gaarsiinaa, qoraallana waa u dirnay saraakiil ka tirsan ciidanka si meeshaasi lagu gaaro loona qabto raggaasi hadda Al-Shabaabka. Sargaalkaasi marka wuxuu hagayey isqarxiyihii barta isku qarxiyey ayuu ka tirsanaa ragga ninka meesha isku qarxiyey. Ayaamo ka hor meesha ayuu joogay, wuu ka tegey. Yaraa lahaadaya labadoodaba, ninka la qabtay iyo ninka isqarxiyey labadoodaba 2 maalin ka hor waa la waayey, oo waxa waayey raggii baabuurta ay u dhaqi jireen, mas-uuliyiintii iyo cid walba ee meeshaas tagta ee baabuurta lagu dhaqo ayay baabuurta u dhaqi jireen, waa la waayey. Wuxuu ii sheegay sargaal ka tirsan saraakiisha madaxtooyada in ninkaasi gurigiisa ay sometimes ay ugu tegi jireen kana soo qaadi jireen si uu baabuurka ugu dhaqo. Mar warkayga si fiican dhegeyso. Labadooda one day aa la waayey, ninkaana hadda la qabtay iyo ninka meesha isku qarxiyey, one day aa la waayey. 2 maalin ka bacdi marka ayuu soo noqday isagoo shaqadiisii bartii ka haya. Nasiib wanaag, ciidamada madaxtooyada oo feejignaan dheeriya sameynaya iyo ciidanka sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo qaabkii meeshaas wax u dhaceen iyo CC kamerada iyo qofka isqarxiyey la raadinayo ayaa suurtooday in ninkaani la helo, oo sargaalka magaciisa laygu sheegay Maxamed, aninka soxo magaca iga raalli ahaada, magaciisa Maxamed Buule ayaa la yidhahdaa, laakiin magaciisa afgarashada ee Al-Shabaab iyo dadka baabuurta u dhaq u yaqaanaan Maxamed Faarax. Marka sargaalkaasi waa sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo hadda gacanta lagu dhigay 2 maalin ka bacdi markuu soo noqday qaraxi. Marka waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad dhalinyarada Blue Sky yimaada oo aan ka tirsanayn wariyaasha iyo madaxtooyada in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Dhalinyarada hadda baabuurta meeshaas ku dhaqasana kulligood la qabto, baaritaana lagu sameeyo. Waana xogta saxda oo layla soo wadaagay. Ninkaasna hadda gacanta ayaa lagu hayaa, waxaana la wareegtay NISA, saasuu la soco. Marka qof walba sidaasaan aan ka codsanayaa inuu ogaado xaqiiqada jirta. Nimankaas Al-Shabaabkaana oo ninka isqariya oo kamid aha waa dhalinyaro badan oo baabuurta meesha ku dhaqda oo yimaata, waxna ma laga warhayo. Haddana ninkaan isqarxiyey iyo ninkan kaleba labaduba dad aamina waxay ahayeen baabuurta mas-uuliyiinta, xildhibaanada iyo wasiirada baabuurtooda meesha la keeno badanaa markay madaxtooyada galaan meesha lagu dhaqa ayay ahayd. Marka waxaan codsanayaa in kaloo baaritaan dheeri oo kale in lagu sameeyo si mar kale meeshaas qaraxyo looga geysan, dowladdii iyo shacabkiina ay ceeb ku tahay in rag Al-Shabaab ay madaxtooyada hortooda ka shaqeeyaan aanan la aqoonin qofka wax uu yahay. Nimse wax walba meeshaan imaanaya ee madaxtooyada horteeda imaanaya ama miis ku leh ama ganacsi ku leh ama baabuurta ku dhaqa ama maqaayadda Blue Sky fadhiista oo aan la ogeyn waxa uu yahay, ay meesha madaxtooyadii, sirdoonkii madaxtooyada oo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii degan yihiin iyo guddoomiyihii baarlamaanka hortoodii ay tahay, waxay ceeb ku tahay hay-adaha ammaanka. Waxaana leeyahay feejignaan dheeriya iyo baaritaan dheeriya lagu sameeya. Waa mahadsantihiin. Intaasna waxaa uu gudbayaa sargaalkii saaxiibkay ahaa ee magaciisa aan rabin in halkan ila wadaago xogtaasi. Waana ku mahadsan tahay taliye, waana kaaga mahad celinayaa inaad nala soo wadaagto si dhalinyaradaasi baaritaan dheeriya loogu sameeyo. Waana mahadsan tahay. Waxaanu gudbayaa golaha wasiirada cusub ee dowladda Soomaaliya oo saacadaha soo socda lagu dhawaaqi doono, oo la ii sheegay inay haween ay kamid yihiin. Waxaa hadda ku jiray xogta aan helayo ama aad ii sixi doontiin ilaa ugu yaraan shan afar haweena marka aan tirino, oo ah haweeneydii shaks in laba nin ay isguursan karto, laba nin inay isguursan karto, haweeneydii baarlamaanka geysa kow, haweeneydii wadaadka uu sheegayey ee u ololeynaysay in dalkaani dhaqanka gaalada la keeno oo wadaadkii aad arkayseen isku dhacdeen. Waxaa ka mid ah gabadhii diinta ka baxday, waxaa ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaa ka mid ah wasiirka tekadaha. Shantaas ayaan aniga hadda aqaanaa.
Laakiin waxaa la ii sheegay inay ka badnaan doonaan. Haweenka way ka waxqabad fiican yihiin, haweenku way ka waxqabad fiican yihiin ragga. Haweenka hadda shantaas haween, gabdhahan diinta u ololeynaya oo diinta ka baxay kama hadlayno. Marka loo fiiriyo Khadiijo Diiriye iyo gabadhan wasiirka tekadaha, intaba waa gabdho fiican oo waxqabad muuqda la yimi, oo tekadii gabadhaas waa horumarisay. Khadiijo Maxamed Diiriye waa aragtay meel aan shan nin oo wasiiro ama ra-iisul wasaare intay isku tagaan ay dhisi karaan ma ahayn Stadium Muqdisho. Waxay gaarsiiday heer Stadium Muqdisho ay marti gelin karto inay laba xul oo Afrika kamid ay ku dheeli karaan. Waan uga mahad celinayaa Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka tekadaha, haweenadaas iyadana waa uga mahad celinayaa. Saddexdan haween oo kalena Ilaahay ma nagu soo celiyo, haddana waaba laga saaray sida xogta aan ku helayo. Laakiin ilaa toddoba sideed haween inay golaha wasiirada ay u badnaan doonaan ayaan xogtaas helay, iyo wasiiro cusub laba saddex kuwii horaa. Laakiin wax badanaa dumarka loogu badinayo aan maqlay inay dumarku ay kuwa ugu waxqabadka fiican ay yihiin ragga maanta jooga dowladdeena, ama xildhibaanada ha ahaadaan ama wasiirada kuwa ku jira ha ahaadaan. Hadda kuwa baarlamaankeena ku jira ee xildhibaanada, gabdhaha deegaanadoodii ku noqday, gabdhaha deegaanadooda ku noqday. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Gabdhaha deegaanadooda ku noqday oo wax u soo qabtay, kuwa hadda rajeynaya inay dadkooda wax u qabtaan. Hal nin xildhibaan oo ku taamaya inuu deegaanadiisa iyo dadkiisa wax u qabto ma jiro. Waxaan dhihi lahaa baarlamaanka dhan, golaha wasiirada o dhan, rag dumar ha laga dhigo. Ani waxaan aamini lahaa haddii haweeney laga dhigi lahaa wasiirka arrimaha gudaha, haddii laga dhigi lahaa haweeney wasiirka amniga, waxaan aaminsanahay inay wax badan la imaan lahaayeen. Tusaale ahaan, marka aan hadda soo qaato haweenka sharafta leh ee Soomaaliyeed ee hoyooyinka ah, gabar Soomaaliyeed musuq maasuq weligeed ma lagu soo eedeyn. Gabar Soomaaliyeed oo xil haysa weli ma lagu soo eedeyn in ay shaqadii dowladnimada laga rabay ay qaban weyso. At least shaqadii laga rabay ay dhamaystirayes qaban, laakiin haafay qabanayaan. Raggeena Soomaaliyeed nin haaf qabta xataa kuma jiro. Tusaale markaan soo qaado degmada Yaaqshiid, Shangani, sorry, degmada Shangani, waxaa taliye ka ah haweeney oo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ah. Waxaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ka ah haweeney. Intooda marka aan isku soo duubo, way ka waxqabad fiican yihiin 18-ka degmo ee gobolka Banaadir ragga jooga. Hal nin oo aan labadaas gabdhood la barbar dhici karo wallahi kuma jiro, iyo bilaahi tallahi inaan been kuu sheegin. Waa labada haween ee degmooyinka gobolka Banaadir weli xataa musuq maasuq ma lagu soo eedeen, weli musuq maasuq xataa ma lagu soo eedeen, weli daday lacag ka qaataan ma lagu soo eedeen. Laakiin maa dabagalka wararka waxaad maqlay maalin walba guddoomiyahana xildhibaana keensaday, xildhibaanu u shaqeeyaa, degmada ma yimaado, degmada dhibaata ka jirta, moobeelada lagu dhacaa, gabdhaha lagu kufsadaa, dilalaa ka jira, Al-Shabaabaa qaraxyo baabuurta ugu dhiga, waxay qabtaan male. Meesha ugu fiican lambar 4 waay, waa degmada Hodan, qaybkaa degmada Waa Beri. Labadooda markii maanta la fiiriyo, suuqa xoolaha ka amni fiican, oo wallaahi Dayniile ayaa ka amni fiican. Sabab waa ka tan weyntaa guddoomiyaha degmada. Haweeney haddii loo dhiibi lahaa, waan ogahay inay wax badan ka qaban lahayd. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, bal warkayga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantaa walaalkay macaani, tankiyo. Aan kaa codsanaya inaan fiidooga sheergaraysiin. Haweenaydu raggu way ka waxqabad fiican yihiin, rag fiicanoo wax qabanaya way jirtaa. Hadda waxaan aaminsanahay haddii golihii wasiirada dhan ee haweeney ahaan lahayd, ra-iisul wasaare ee haweeney ahaan lahayd, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dalku maanta barwaaqu gaari lahaa. Laakiin dadkeena Soomaaliyeed midkii la keeno wuxuu ku taamaya inuu wax cuno. Hadda ra-iisul wasaaraha dadka u cararaya oo hawiyaha u badan yihiin, hal nin oo la dhihi karo war hadduu wasiir ka dhigo wuxuu dalkiisii dadkiisa u qabanaya kuma jiro. Kulli waa tuugo. Nin walba wuxuu ku haamayaa hotel inuu ka gato lambar 4 ama uu sheer ku yeesho, inuu sheer ku yeesho oo lacag uusan lahayn intuu la yimaado uu ku darsado. Anigaa ii diida hadda hadday lacag laysiinaya diiday oo ugu yaraan shan hotel aan ku darsan karo, lugahan saaran lahaa, saas u seexan lahaa. Waraysi fiican dhegeyso. Shan hotel oo lambar 4 ku taal aan lacag ku darso, midiiba aan 20 20, 30,000 oo dollar ku darsado.
Markay si fiican cid walba waa rabtaa lacagoo soo shaqaysan oo ku dhidid, laakiin nin yeelaya ma jirto. Lacagaas soo shaqaysta u dhidid meel iska geli, cid shaqaynaysa ma jirto. Inuu isaga ku shaqaysta maaya oo isaga uu kambani iyo wax ku samaysta maaya ama uu guryo ka gatee. Lacagtaada meel iska geli, nin soo dhidid habasi nin lacaguu shaqaysta beebeen uga baxaysa habadan wa. Markay si fiican u dhegeyso. Laakiin dadkeena waxay rabaan lacagaysa shaqaysan, tuugnimo, akoon lacag lagala baxo, musuq maasuq, nin walba uu wasiir iska dhigo, uu shirkado beena lacag ku cuno, inuu yidhahdo shirkadahaasaan u baahanay, dhaqaalena siiya dhaqaalahan. Wasiirka hadda fiiri, wasiirka beerahoo kale, wasiirka beeraha ka shaqeeya, meeluu ka shaqeeya male. Dalkeena maalin walbana mashaariic beeraha timaada, waxaa la keenaa mashino, waxaa la keenaa baabuurta meelaha beeraha lagu falaa la keenaa. Aawi waa la gataa, qaar Puntland loo diraa, qaar Baydhabiyaa loo diraa, qaar mashaariic way ja already. Markii baabuurta soo socoto, anigu kambanigii dadka la xiriiri lahaa oo baabuurtaas u gudbin lahaa waa helaa. Ja already baabuurta soo la gadanaya, ganacsato oo Baydhabo joogtaa laga gadanaya ama Puntland ama Galmudugaa laga gadanaya. Waa baabuurtii loogu talagalay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Jubbada Dhexe. Baabuurtii loogu talagalay dadka deegaanadaas inay beerahooda ku fashaan ayaa lasii gadanaya. Wasiir beero muxuu qabtaa? Okay, wasiirka macdanta muxuu qabtaa? Adaan ku weydiinaya. Wasiir dowlaha muxuu qabtaa oo muxuu dhisaa? Wasiir dowlaha wax qabta may sheegi kartaa? Wasiirka amniga muxuu qabtaa? Hal amni oo weli ka shaqeynaya maarata. Wasiirka arrimaha gudaha muxuu qabtaa? Wasiir Beyla wax qabtay iyo wasiir Qodax Bare oo waxbarashadii dowladdii inuu gacanteeda ku soo geliyo. War ninka hadduu wax qabto waa la amaana. Aniga Qodax Bare wallahina jeclaan iyo bilaah mana ka helo, laakiin shayga uu qabtaa waxay tahay inuu dowladnimadii ku soo celiyo waxbarashadii, xaynaabkii dowladda inuu soo geliyo. Xataa waa muhiim in manhaj dowladdu ay qorto, manhaj oo waxbarashadu oo iskuulaadka dowladda laga dhigo uu noqdo mid dowladdu ay gacanta ku hayso. Xataa waxay tahay guul la taaban karo. Hal wasiir oo wax qabta kuma jiro. Intaba bajadaa lagu bixiya, amniga bajadaa lagu bixiya, arrimaha gudaha bajadaa lagu bixiya, wasiirka beeraha, wasiirka tegada, wasiirka maxaa la yihahda, maxaa la yihahda, wasiirka ganacsiga, wasiirka ganacsiga muxuu qabtaa? Adan ku weydi, aw ganacsiga aw? Intaasoo dhan bajadaa lagu bixiya. Wasiir wal markii shaqadaas loo dhiibay shaqadiisuu gelayaa, wasiiro kaloo la kulmayaa, waxa uu soo diyaarsanaa bajad, waa la soo dhiibayaa. Dowladda Turkiga wasiirkeedii, wasiirka ganacsiga waxay isdhaafsadeen aw, waxay isdhaafsadeen aw ganacsiga aw, ma jiro. Marka qof walba wuxuu ugu ordayaa inuu wasiir noqdo, waa sidaas qof walba. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego nin saaxiibkeeda magaaladan ila degan, xildhibaan waay, carruurtiisa xaaskiisa halkaan degiin oo wallaahi waa la yaqaanaa. Wuxuu ordo iyo wuxuu cararo iyo wuxuu gufo, wasiir dowlo hel, wasiir dowlo hel. Xaaskiisa taleefonka xataa kama qabto. Maalin labadan saaran waxay tiri ninkiniyo maaqa wax ku dhacay tiri orenis. Waxaa iri ninkaan hoolka weyn u hayaa, hoolka weyn ee ilmahan iyo carruurtaan iska korso, hoolka weyn u hayaa oo wallaahi magaalada ila degan yahay. Muslimada Allah iga saara ku dhacay, rabbi ku sheegay. Waa xildhibaan, waa wasiir dowle, qof walbana waa yaqaan magaciisaan diidaa inaan sheegay. Waa xildhibaan waana wasiir dowlan ku dhaa, waa wasiir dowle. Haddana hadduu dhegeysanaya dhegeysta hadduu rabo. Xataa iska dhaaf inuu dad la kulmo ama uu la kulmee, xaaskiisii oo carruurtiisa dhashay ayaa taleefonkii ay ku weyse, taleefon ku weyse. Muslimada Allah iga saaro. Siduu u taabto maraan kusoo wacaya, maruu meel tago wufuudaan kulmaya. Waxa waaye doomay saaran yihin, doomo naga dheereeya saaran yihin, doomo naga dheereeya saaran yihin dalkeenna. Marka waxa waaye musuq maasuq hadda maalin dhaweed waxaa nala geliyey meesha ugu hoosnay. Dowladdan waxaan rajaynayey musuq maasuq inaan kacno. Maaha musuq maasuq mid la yidhahdo ninaan la xira maaha, maaha midaa la xira maaha, ninaan la xiray lacagaa la cunay maaha musuq maasuq. Oo wallahi wixii annaga gudaheynaa waa gudaheyna. Musuq maasuqaan kuu sheegaya wixii la keenay oo dhan oo dowladihii noogu deeqeen in dadkii la gaarsiiyo oo dadkii iskale la gaarsiiyo. Markii ninaa la xiray lacagaa la cunay maaha musuq maasuqkaas ma musuq maasuq in annaga la dagaalno gudaheyna waay. Laakiin beesha caalamka xaggee meeshaa nooga qaadi kartaa mataqaana? Waa inaan na tus itaabsiya la itus itaabsi. Mashinaa la keenay beeraha lagu falo, aaw xagay ka baxeen? In la tuso beerihii oo laga shaqeynayo, mashinadii sawiro laga qaado, wixii gaaladii lagu celiyo, gaaladii laftigooda la keeno, Afgooye iyo Shabeellada Dhexe la geeyo, Janaale la geeyo oo la yidhahdo waa kan Janaale beerahan taga, uu gaal ka yaabo cambaha saqsu doonay, uu yidhahdo war kambaniyaal kalaan keenaya, mitooraan keenaya, dhulka biyo ka keenayaan keenaya aa la rabaa.
Itusi taabsiyaale musuq maasuq saasa uga kacna, laakiin musuq maasuq maaha nin lacagu cunay oo loo xiray maaha. Musuq maasuqeen maaha wixii arrimaha gudaha annagaa iskale, wixii arrimaha gudaha annagaa iskale. Itus itaabsi gaaladan taqaana oo wallaahi itus itaabsi, laakiin ma jiro ninaa la xiray. Dowladdu waxay xirtay xafiisyo dowladda oo musuq maasuq lagu cunay. Waa arrin annaga gudaheenna wa, annaga taas gudaheenna annagana quseeda dhexdeenna wa. Laakiin gaalada sidee rabnaa inaan u kacno? Dhaqaalehena si uu kici kara waa beerihii in la falo, waa in wasiir walba ee la keeno, wasiirka Turkiga meeshiisa la geeyo, nimankan xalina jooga la geeyo, Janaale la geeyo, la tuso. Way sheegayaan Soomaaliya kabcintii dhaqaalihii wixii waa dhan soo noqday. Soomaaliya waxaa loo qabto, waxaa la rabaa reer Janaale in qalabkii loogu talagalay Janaale la geeyo. Qalabkii Janaale loogu talagalay ayaa Muqdisho yaalla. Markaasuu lafta gareen iyo wuxuu rabaa iyo qoorta gareen iyo lugta gareen iyo inay qaataan ay gataan. Gaaladayna waxay rabtaa in Janaale intii la geeyo beerihii camnihii quruxda badnaa la soo saaro. Waxaa la rabaa mishino dadku ay intay koraan ay ku soo guraan geedaha dhaadheer, markay bislaadaan laga soo guro intaas dhul ku dhicin. Waxaasoo dhan musuq maasuqa loogu kici karaa. Laakiin dalkeenna waxaa la rabaa been iyo naxli in la yidhahdo ninaa la xiray, musuq maasuqa loo xiray. War ninkaan la xiray dowladda xagga qusay, dowladda Maraykanka ninkaan la xiro lacagta cunay maxaa ka qusay? Maaha musuq maasuqa noocaas maaha. Baro yareys nin walba wasiiru ordaya, ra-iisul wasaaraha maalin walbaa loo tegaya, albaabkaa loogu tegaya. Salaam beena xildhibaan waay, wasiir iga dhig, wasiirka maaliyadda waaye. Mid kale imaanay, wasiir iga dhig, wasiir haddaa iga dhig maaliyadda iga dhig weyse, wasiir dowla maaliyadeed iga dhig. Nin walba wuxuu rabaa in lacag faalsaa la geliyo. Bal fiiri hadda yaa loo haystaa? $500,000 ayaa bangiga dhexe la geliyey. Yaa loo haystaa? Madaxweyne Farmaajo ha la weydiiye, Beele ha la weydiiye, Khayre ha la weydiiye. Yaa loo haystaa? $500,000 ayaa lacag faalsaa lagu bedelay oo wallahi yaa loo haystaa? Aw 500,000 aw yaa qaatay? Ma Khayraa qaatay? Ma ganacsiyaa lagu galay? Yaa qaatay? Ninkii waa baxsada liyi, ninkii meesha ka shaqaynaya waa baxsaday. See nin noocaasa meel loo geyn karaa? Mas-uuliyad darrada qof maa intii meel iska geeya shaqa loo dhiibaa? May, waa in qofka maaliyadda loo geenayo mas-uuliyiin wixii ninkaasi ku baxa hadduu baxsado in lacagta loo raaca in la helo. Barwarkaygiis qof damiinta in la helo oo la yidhahdo waaya ninkaan meeshaana loo dhiibaya, ninkaan lacag noocaasa hadday ku go'do ama lacag noocaasa uu xado yaa bixinaya? Yidhahdaan anaa nala ka raba, anaa nala ku imaana waaye la yidhahdo hadhow lacagaana waa baxsaday ninkii lacagta loo dhiibay. Bal fiiriya sheekada naloo sheegaya, $10,000 ayaa la geliyaa liyi first time $10,000 la geliyey. Dowladda ma ogaan, wasiir Beele ma ogaan, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ma ogaan. 10,000 markii dambe waxaa la geliyey 100,000, wax ogaada ma jirto. 500,000 ayaa la geliyey, waan laga saaray. Goorta 500,000 la gelinayo feelsada akoonka lacagta ku dhacda miyaanan la ogeyn? Ama wasiirka maaliyadda aysan taleefon usoo dhacaa ama wax sheega in lacag akoon lagu shubay oo halkaas kala socon karo? Marwarkaygiis akoonkayga hadda inta aniga waa ka akoonkayga intaan ka tusaya, hadda inta ka tusaya. That's the online bank, that's the online bank. Taabuu leeyahay ka wareeji, qofkii yaqaana yaqaana. That's online bank. Lacag haddii lagu soo shuba dheeriya aan ogeyn intaan ka ogaanaya way soo dhaca dhidhid uu soo leeyahy. Qofaan la ballamay oo bisha hore airniya oo lacag intaasaan kaaga baahanay ii soo dir, waxaan ku gadanayaa bisha dambaan ku siinaya waaye. Ninkii markaa ima soo wicin, waa ogaaday inuu lacag tilmaamay, lacagta waa la cararay. Maantuu bangiigey inta iga soo dhece dhidhidhidhid waa fiirinaya. Markaa arko lacagtaas waxay kaaga timi hebel jawreed, hebelna waa haya, waa fiirinaya oo waxaan leeyahay lacag ma iisoo dirtaa meeqo inti waa isagii. Haddii lacag laygu soo qalday ay tahay halkaanan ka ogaanaya. Wasiirka maaliyadda ma ogaan lacag bangiga la geliyey. Fiiri dadka waxaa loo sheegay, lacag bangiga la geliyey ma ogaan waaye. Annagu qalabkaas ma haysana waaye. Control lacagta lagu controlo bil walba miyaysan dowladdu inuu dalkeena tuugnimo iyo balaayo ka jirta la ogeyn miyaan loo samayn waayo? Inta $500,000 oo faalsa ah bangiga la gelinayay, ta kalena laga saarayay, shaqo fudud maa, shaqo easy maa, shaqo bilooyin qaadato waay, shaqooyin 6 bilood 7 bilood qaadato waay. Aw lacagtii cid loo haysto male. Aw ninkii waa baxsaday. Oo ninka hadduu baxsaday meel loo raaco iyo meel kale midna ma jirto miya? Ehlo iyo qaraabi iyo wuxuu leeyahay ma jirto miya? Waxaa la rabaa ninka hantida aabihiis iyo hooyadiisa waxay leeyihiin in intii kale laga badbaadiyo, guryahay degnaayeen oo dhan lasoo xaraasho si loo helo guriga aabihiis laga bilaabo.
Oo la yidhahdo guriga aabiin ka bax, hooyadiis iyo aabihiis banaanka la dhigo, oo la yidhahdo 20,000 hadduu yahay 20,000 laga soo gado oo dowladda gurigaas bixiso oo 20-kaas akoonka lagu sii geliyo. Markaas waxaa maqnaanay 480 maqnaanay ilaa istaaba istaaba loo heliyo in meel walba lacag laga raadiyo. Cid loo raac male, waa baxsaday. Waa waxa dadka loo sheegayo. Easy maaha. Ani maan tago hadda bangiga, maa shaqa layga siiyo. Nin bartay baalkii xisaabaadka iyo jaamacad ka dhameeyaan ahe, bangiga yaa lacag shaqayga siinaya? Waa may. Qofka bangiga la geeyey mas-uul dowladeedaa geeyey, xildhibaanaa geeyey. Dhibaatadana haysta waxaa ka mid a qofaa isqarxiyey, bub, meeshu ka shaqaynaya waaye. Meeshaan ilaan easy ma lagu tago, maqaayad alaab la dhaqayo maahee. Shaqada ninkan yaasi, bal warkay ingiriis yaasi, waa laga carraa waxaasoo dhan. Xildhibaanka haddii la aado, xildhibaanka wuxuu hebeluu sii sheegaya, hebel ay keenuu leeyahy, ma dhici karto. Xildhibaan keligiisa hool wata, Al-Shabaab wata maaha. Sargaalka madaxtooyada horteeda lagu qabtay oo intaasoo sane la macaamilayay saraakiisha dowladda oo qaraxa nimankan ka soo abaabulay, ma kula tahay wax easy inay tahay? Ani waxaan aaminsanahay in mar hore la ogaa ee raggu, laakiin aysan sheegayn. Mar hore in la ogaa macquul ma, macquul ma. Qof bini aadan waxaas loo sheegi kara haba yaraatee ma jirto. Qof walba marka wuxuu ka cararayaa in ay soo gasho. War maxaa sheegaysaa? Rag Al-Shabaab oo la qabtay oo wasaaradda amniga ka shaqeeya ayaa intii la qabtay iyagoo dilay guddoomiye waaxeed degmada Yaaqshiid oo la ogaaday oo ciidanka booliiska ay soo qabteen ayaa raadkiisii markii la helay laga daba yimid, la yidhi soo daaya si aan loo ogaan. Dowladda kuwa ku jira iyo kuwa saraakiisha ee Al-Shabaab, sargaal ciidanka dowladda Soomaaliya ka tirsanaana, Al-Shabaab aan ka tirsanay, ma kula tahay inaan keligii ahay? May. Saraakiil badan oo dowladda oo sidaanoo kale isla jira aan isla shaqeyno. Aniga haddii lay qabto marka oo lay soo sheego, waan ku qasbanaya inaan dowladda u gudbiyo inuu hebel iyo hebel hebel aan isla shaqeynin ama taleefonkayga laga helayo. Lama rabo marka. Baashu waa sii badanee, wayna qaraaraanay, hebelay ku tegay, nin walba wuxuu le jooji yiriiso, hala baar kiiskiisi, waa kaamirada yaa damiyey, hala baar gabadha xaggee la geey, gabadhii albaabka joogta xaggee yaa diray. Wixii oo dhan waxay ku soo aruurtay mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Hala joojiya hala kiiska, hala xiro, hala xiro, gabayaan baa la xiro, jooji, jooji, damiye kaamiradan, hala yidhahdo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihi lala wadaagi, dadka hala qanciyo daasi. Hadhowdiina gabar indhoolaa isqaraysa. Gabadhan hadday indhoolo tahay, Xasan Shiikho ay jaanis ku hesho, maxay isku qarxin weyse? Madaxweyne Xasan Shiikh, Madaxweyne Xasan Shiikh ayay jaanis ku heshay u tegi jirta oo one iyo two ay saneen, waa nool yaha la weydiiyey oo sawiradooda la soo dhigay. Madaxweyne Xasan Sheikh ayay one iyo two iyo three la kulantay. Maxaa loogu soo xiri waaya qarax isku qarxin weyse? Wararkayga si fiican dhegeyso. Qof indhoolaa oo guri la geeyey oo baabuur lagu qaaday oo maalin dhan joogtay oo maalin kale la keenay oo yiriiso ay la kulantay, ay tiri waxaan aadayaa, waa xanuunsanahay, lacagi sii, dhakhtar aadaya oo lacag sii, ee Torotoro la geeyey oo Torotoro raggii la shaqaynayay iyo iyadii laysku xiray. Fiiri, waxaasoo dhan waxaa la rabaa in la istaajiyo oo baaritaanka la wadin an dhaafaliyo isagadaana ha la xiro. Marka dalka noocaasaan taaganahay, xildhibaanadoodii dowladda ku jiray ee Al-Shabaab yihiin, xildhibaanadii dowladda ee baarlamaanka Soomaaliya ee Al-Shabaab yihiin, ay ku fakerayaan inaysan Soomaaliya weligeed nabad ka dhicin. Yiri Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xildhibaanadan fiiri qoranay, nimankii Hawiye, xildhibaanadii Hawiye, Hawiye kulli kuwii ka yimid Hirshabeelle iyo Galmudug ka yimid ee baarlamaanka Soomaaliya tiriye ee Abgaal iyo Habargidir, Mursade iyo beesha, war adiga wixii Hawiya isku dar, adiga ha kala reebin kulligood, walaa shiiqaal gudir wax dhan kusoo dar. Xildhibaanadoodii intay hadleen oo isku tageen waxay yidhahdeen toddobadan 13-kan xildhibaan aan ka tagno haddii nin Hawiye caqliga Hawiye xoolaha mataqaana xoolaha ariga xoolahooda waayo caqliga Hawiye, wallahi waysan caqli lahayn iyo bilah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu maanta soo noqon waayo nin cusub oo madaxweyne noqdo, ka warrama, xaggee laga keenaya? Oo dadkan yaa waxaan 13-kan yaa ku faa'iidayay? Dadkii Muqdishoa ku faa'iidayay oo xaqoodii iyo xuquuqdooda usoo dhicinay, dowladda kula xisaabtamay, hay'adaha ammaan kula xisaabtamay ma yaaliye. Madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa xildhibaano gobolka Gedo ka imaanaya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu haystaa Xildhibaanada reer waqooyiga ah oo isaga gacantiis ku haysta ku dar kuwii Hawiye, 13 xildhibaan oo isaga keensanayo. May, macquul maa. Jaa waa la isku dhubsaday. Sheekh Shariif iyo Xaaji Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambalooshe iyo kuwii xildhibaanadii Hawiye iyo Odawaa iyo Cosoble iyo aqligoodii saasuu tus. Aqliga intaasoo nina saasuu tus in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanadii uu keensanayo oo hadhowdii noqonayo saddex maxaa leeyahay xildhibaano oo tooba, kuwii reer waqooyiga iyo kuwii gobolka Gedo ka imaanayay iyo gobolka Banaadir oo aan muran ku jirin. Markay dhihi saddex goob xildhibaano oo aan magac oo aan dood ku jirin ayuu la imaanaya. Waaya, maxaa soo haray? Wixii kale wuxuu Puntland ka heli karo iyo wuxuu Galmudug ka heli karo iyo wuxuu Jubbaland ka heli karo iyo Koonfur Galbeed, maamul goboleedyada inuu raadsado dadka wax la qabaayo oo xildhibaanada nabadii nolol ay dhinacaas ka yimaadaan. Jaa xisaaba la isku dhubsaday. Waxaa la yidhi Farmaajo ma soo noqonayo. Farmaajo waa soo noqonaya, anaa inii sheegay, ama diida ama diidin. Maqaam iyo matalaadna wallaahi oo bilaahi oo talla anaa dhaartay way imaanay Xamar. Farmaajo hadduu soo noqdo, anaa inii sheegaya, dad badanna u sheegaya, Sool iyo Sanaagna waxay noqonayaan maamul goboleed ka go'a Somaliland iyo Puntland. Gobolka Banaadirna maamuluu yeelanayaa oo ii sheeg maxaa la yidhaahdaa u qaasa oo dadka degan matalaad iyo xildhibaanay heli doonaan hadduu ilahay hadduu madaxweyne Farmaajo soo noqdo. Anaa inii sheegaya, waana soo noqonaya, ma diidi karti. Af maa ku celaya af adoo taaganoo kaa soo dhex baxe. Margeys fiican dhegeys. Aqliga dadka Hawiye waa noocaas. Intii laysku tegey oo niman siyaasiyiina u tageen oo niman ganacsiyaala u tageen ayay waxay yidhahdeen maxayna ku dhacay? War hedhe, maxay soo ka noqdeen? Hal ninoo Hawiyaa oo diiday oo yidhi xataa maya male, xataa maxaa isku kala qaybin weyseen? Shan qofood ama iskaga reebi weyseen? Ilaa shan qofood iyo labadan lagu dar toddobo waxba ma soo kordhinaysay. Shan keliya xataa waxaa u dhihi weyseen. Ma rabno, maya, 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 absolutely maya, maya. Anigu meeshaas xildhibaan ma imaanay. Maxaa dhacay? Oo xildhibaanaa nala siiyey, dadkaan u doodi doona, xuquuqdooda keeni doona. Maya, maya, maya. Farmaajo ku xisaabtamay. Farmaajo inay ka celi karaan, Farmaajo inay doorashada ka celi karaan. War dadka xoolaha mataqaan, xoolaha dadka ku aqliga lama sheekaysta. Aniga dadka ku aqliga xoolaha lama sheekaysta, waxaa la sheekaysta dadka aqligooda uu saaxiibka u yahay. Waxaan ku weydiinaya, inii sheegaya, wallahi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kitaab jaamacan gacanta gelaya inuu soo noqonayo. Yaa ii keenaya kitaabka oo i dhaarinaya? Anaa inii sheegaya. Sababtaan ku irina waa inii sheegaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qof Soomaaliya waxa uu yahay uusan aqoonin, xildhibaanadii dowladdii Soomaaliya ee ku yimid musuq maasuq oo aad maqlayseen madaxweynaha in dood wadaagii dadka ku weydiinaya, madaxweyne hadday dhacdo ma dhacsiyo, inta aniga meeshaan joogo ma dhacsiyo. Waa dhacayaan, laakiin 100% waa ilaalinana. Mararka wax perfect ma imaanaya oo 100% ilaah ah. Bini aadan aan ahay, wax waa naga hoos bixi karaan, laakiin waxaan isku dayaynaa inaan xakamayno, sababtoo ah waxa laga cararay waa musuq maasuq. Xildhibaano aan la dooran oo la dhaarin oo ninkii la tartamaya ka soo cararay oo madaxtooyadii yimid oo waxaa Sheekh albaabka u xirtay. War waxaa Sheekh ninkaan aniga imaadeerkee waay, imaadeeraana kursigayga waa ninkaan albaabka u xire, lama dooran, xaggee laga soo doorto? Adi laftigaaga noo sheeg madaxweyne. May, may, iska daaya, iska daaya. Waaye haddaad dulmi raalli ka noqoto waa ku tegi, waa ku tegi, isagaa ku tegi. Maxaa yeelay waxa uu sameeyey wax qof bini aadan sameeyey maa. Okay, marka maxaa dhacay? Boqol iyo intaasoo xildhibaanaa la gatay oo lacag la siiyey oo $120,000 wallahi cash loo siiyey, oo wallahi haddana loo ballan qaaday inay wasiiro noqon doonaan qaar badan oo iyo wasiir dowlayaal in baarlamaankaas laga dhigi doono, in qaar kamida proof la siin doono. Waaye maxaa isbedelay marka? Lacag wee waa qaadasho, lacagu waa qaadasho, codkuna waa xalaal. Lacagu waa qaadasho, codkuna waa xalaal. Codkiina wuxuu noqday xalaal, codkiina wuxuu noqday xalaal, lacagtiina waa la qaatay. Nin dhihi kara marka intuu u yimaado aniga madaxweyne Xasan Sheekh may dhihi karo Ismaaciilow waa khiyaantay, ma dhihi karo. Anigu nin codka adaan ku siiyey, anigu anaa og inaan madaxweyne Sheekh Shariif, Madaxweyne Xasan Sheekh inaan ku qoray anaa og, waana ku ridi. Maxaa kaloo iga rabtaa? Marka haddii lagaa batay balanteennu ma ahayn haddaan madaxweyne noqon wayn lacagta waa soo celinaysin, ma ahayn. Codka isiiye ayuu ka soo dhex baxay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Laba madaxweyne, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayuu la tartamay.
Oo labadooduba madaxweyneyaal ah, nin walba madaxweyne soo noqday. Hadduu nin maslaxa ku cusub uu ahaan lahaa sida Farmaajo, Farmaajo doorashadii Xan Sheekh Shariifna waa tartamay, oo doorashadii Sheekh Shariif tartan u galay, waa laga guulaysa, waa iska tegey Ingiriis, Maraykankiisii ku noqday, meelihiisii Yurubtiisi. Libaax mar labaad soo ragaal celiyey, iyadoo doorasho dadban uu la yaaban yahay waxay tahay, isagoo dhahay mis dadba markaan gelay mis qalloocina, isagoo dhahaya la yiri may doorasho dadbana la yidhaha magaceeda laysma qalloocinayay, tugnimo iyo xaaraan iyo balaayo u diyaar garow. War xay taa wax iska daya la yiri, gal, waa galay. Ilaahay wuxuu qadaray inay xildhibaanadii lacag intay qaateen ay yidhaahdeen lacag waa qaadasho, codkana waa xalaalo, wallahi oo berina laku ciqaabi ma, lacagu waa qaadasho, codkana waa xalaaleynay oo madaxweyne Farmaajo siin. Madaxweyne Farmaajo madaxweyne markuu noqonaya yaa la tartamayay? Yaa waay dadka la tartamaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo maxaa Cabdiweli Gaas iyo waxaasi buuxbuuxis ala buuxbuuxis mataqaan meesha bannaan buuxi. Weligaa imtixaan ma lagaa qaado horta? Dadka waxaa waay dadaan waxba qorin oo sideedoo kale dagaallo ay burbureen oo iskuulaadkii aan dhigan lahayn kuraastii la qaatay. Iskuulkaan dhigan lahaa ee 21-da Octoobar ee laamiga Mareexaanka ku yaalla ee degmada Warta Nabadda, iskuulkaas waa iskuulkii anoo yar oo hooyada igala carartay dagaalka markuu dhacay. Soo noqodkii markaan soo noqday, kursigii iyo iskuulkii daaqadii midna male. Albaabkii weynaa waa la fujistay, daaqadii waa la fujistay, sabuuradii wax lagu dhiga waa la fujistay. War ninka fujista hadduu gurigiisa intuu geeyo ilmo wax ugu bari lahaa ficnaan lahayd. Waa la jijibi. Yaa laga jijibinaya? Yaa loo jijibinaya? Yaa laga qaadanaya? Yaana loo qaaday? Waa dadkii wax badan la weydiiyey. Bal warkayga dhegeyso, meelaha bannaan buuxi yaa la yidhaha. Marka meelaha bannaan buuxi, niman iyaka isla socda, ninkii muxuu aha Dhagdheer oo maalin dhaweed xafladii madaxweyne Deni iyo Axmedoobe lagu soo dhaweynayay ee magaalada Muqdisho, oo madaxweynihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedde uu yidhi meeshaan waa soo dhaweyn keliya, maaha foodo, cid kale ma lagu weerariy. Waaye maxay yidhahdeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shambaloosh? Annagoo haddaan xaflad nimaan qasab waa inaan Farmaajo ka hadalno, sababtoo ah qof walba wixii ku taagan uu ogyahay, nin walba Farmaajaa hor taagan. Maya, haddaan apologize bixinaa, hanala ka raalli ahaado, annagoo waa turtuurana ay turtuurtali. Ninkii la yidhaha Dhegdheera soo istaagay, wuxuu yidhi horta ninkaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha ma quusanayo, hadda ka hor laba weelo yidhi, afar weelo yidhi, haddana 30 hadduu helo weli waa soo taagay. Marka nimankaas boos buuxisaa la yidhaha, boos buuxis, meelaha bannaan buuxi, weligaa meelaha bannaan buuxi. Ninkaasi wuxuu la tartamay oo wareeggii labaad la galay madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xashiq oo labada madaxweyneyaal soo noqday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu yahay iyo wuxuu qaban doona cidna ma ogeyn. Doorashadii noocaaseed ayuu ku soo baxay oo madaxweyne ku noqday. Doorashadii noocaaseed ee dadbaneyd ee la samaystay ee lagu ballamay in tuugnimo iyo xaaraan mar labaad madaxweyne lagu noqdo. Ilaahay waa kafuur raxiim waana shadiid alciqaab. Ilaahay waana kafuur raxiim, waana xisaab walba isku dhufsato tii Ilaahay meelay taallaa. Niyo maanta aniga haddaa in la hadle, niyo waa labisanaya, waa baxaya, meelihii Soomaalidan tegaya, waa qadaynayaa, waan ka tegayaa, xaafad yar saaxiibkaa tegaya, waa ka tegayaa, halkaas yaa caawa soo noqonaya, ciyaaraan daawanaya. Waxaasoo dhan isku dhufsatay, tii Ilaahay meesha ku jirta, xisaabtii Ilahay waa dhimanta. Meeshaas inaad ka daaso, in haddaad meeshaas intaad daado oo baskii iyo wixii ku daayo, in ninkaas aad u tegeyn, adiga dhan meel lagugu soo koobo. Xisaabta Ilaahay meelay taalla. Saaxiibada ma isku darsane tuugnimo iyo xaaraan iyo balaayo intay keeneen rabeen inay madaxweyne ku noqdaan, waa noqon waaya. Madaxweyne Farmaajo halkaas madaxweyne ku noqday. Madaxweyne Farmaajo oo hadda ummaddii baratay oo waxa uu yahay la bartay, waxa uu qaban kara la bartay, waxa meeshaan soo gaarsiiye la og yahay, hamiga uu leeyahay la og yahay. Mar walba marka uu hadlayo waxyaabaha uu ku hadlayo, waxa laba nin ay ku sheekaystaan bulshada usoo bandhigo. Hadda intiinaan ay qol igu jirto, intiinaan hadda daawanay 180 qolan ku wada jirnaa. Aabbay iyo hooyaday iyo dhalinyaradii reer Wardhiigle meelay igu sugayaan. Shirka waa dhamaysanay, waa baxnay. Qofka ugu horrey markuu hor yimaado wuxuu leeyahay, war guddoomiyahay, shirkiina maanta maxuu ku soo dhammaaday? Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waraa nune, leefaan ku jiraa, leef markaa ka baxa ku soo qabanaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa u sheegaya, waxaan leeyahay shirkii sidaasuu noqdayo, ninkaas caqabad nagu noqdayo, ninkaas dadka ninkaas wuxuu leeyahay su-aasha wuxuu ii weydiiyey, wuxuu ogyahay waxaan ahay daacadnimadeeda inaan gocanayo oo wixii meeshaas ka soo baxay iska afuufayo, aan xabad ka qarinayn. Waaye aabbay iyo hooyaday iyo markaa u tago, dadkii qaraabadaydii iyo markaa u tago, Raggan waxay kula kulmay xabad kama qabanay. Gabadha dariskeenna aan weligay ila hadlin haddii maanta i tiraahdo, "Ismaaciil, aye, maanta waa shirayseen oo saacado badanaa qaadateen, maxayn kaga soo baxay?" Waa iska istaagaa, waxaa leeyahay, "Abaayey, wallahi nimankii saasaan ugu dhacday oo saas ani wey waqtigiina waa naga lumiyeen." Saddex afar ninna waxay yidhahdeen sidaasaa la qaadanaya, haddii kale lagu kala tago. Marka waa iskaga soo kala tagin. Ja already way ogtahay. Hadduu nin kale intuu u yimaado wax u sheegto, kaas kale ma qaadanayso, aniga qaadanaya. Daacadnimada waa nin daacada, waa nin aan waxba qarinayn, waa nin aan caloosha waxba ku haynayn, waa nin ay ka go'an tahay Soomaali meesha ay joogtay. Wuxuu yidhi Somaliland, bal Ilaahayn ku dhaariyey, dadka uu la hadlayo iyo dadka uu wax u sheegayo iyo ninkaas calooshiisa waxa ku jira marka aan fiiriso waa yaabasaa. Mararkii si fiican u dhegeyso, inta aqoonta le marka way fahmaysaa. Inta aqoonta le intuu yimid oo wuxuu yidhi Somaliland waa maqantuu yidhi. Haddaan nimankaan isdiidi lahayn oo shantaa ninoo isku biiray aan dhihi lahaa warkiina ma rabo, shantaanna waa kala tegi laheeduyo, shan iyo lixay noqonayaan. Dowladnimada Soomaaliyana intaas taagiin, nimankii kalena daaqadda iga soo fiirinayaanoo Sheekh Shariif iyo Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur maalin walba madaxtooyada dhabarkeeda istaagaan, daaqadday soo fiiriyaan, ay yidhahdeen goorma qol ka bixi doona, goorma oo qol ka bixi doona ay u aaminayaan. Marka waxaa ii fiicnaatay inaan midnimada iyo soomaalinimada u heshiiyo intay gaalana soo dhexgeli lahayd. Waa nin daacada oo wallaahi anoo ka hanaaqay oo madaxweyne Farmaajo ka hanaaqay oo sida Axmedoobe iyo Dani ugu tanaasulo aan ka hanaaqay ayaan marna dhinaca fiican ka fiiriya. Gabadhii habararta ahayd, yani habararta ahayd, qof walba sidaasaa ugu sheegaya. Anigu nin darwiishaan ahay, daraawiish ay dhashay. Gabadhii habararta ahayd ee madaxweyne Farmaajo weydiisay su-aasha, maanta waad aragteen maxay tiri? Dadka wararka baafinaya xumaanta waxaan u sheegayaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jawaabtii ugu fiicneed uu siiyey. Anigu waa jawaabteeda waa haystaa, ay tiri, jawaabteeda waa haystaa. Wararka dhegeyso. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gabar Dhulbaantaa dhashay, anigana gabar Dhulbaantaa ay dhashay oo wallaahi markaa runta inii sheego, siiba ani waxa ay dhalay garaadidii Dhulbaanta ay dhalay. Markaa runta inii sheego, qof walbana saas inuu ii bartaan aan rabaa inaan u sheego. Waxaan rabaa qof walba marka inaan u sheego, aniga abtiyaashay dhibaatada haysata ani waan ogahay, oo abtiyaashay hooyaday la dhashay ayaa jooga Sool iyo Sanaag iyo carruurtay dhaleen oo habarwaagi aanayn. Su-aasha uu madaxweynaha ka gaabsaday, abtiyaashay waxay u samaysay dhiirigelin. Qof walbana maanta waa ogyahay. Aniga abtiyaashay dhibaatadooda waa ka hadli karaa, laakiin madaxweynaha kama hadli karo. Madaxweynaha total madaxweyne fadhiya, madaxweyne markuu kursiga ka dego oo laga guuleysto oo iska tago oo madaxweyne kale kursigan yimaado, idaacadaha hadday su-aashaas weydiiyeen waa ka jawaabaya, oo markaas title madaxweynimo kuma jiro. Ninkaan inuu dad soo dhaweysto rabaa, inuu dad sii fogeeyo ma rabo. Wuxuu dalkan ugu tanaasulay inaan laga kala cararin. Waxa uu ka tanaasulayana ay soomaalinimo tahay, ay og tahay oo og yahay in Somaliland ay maqan tahay, kuwan kalena shantaana ay ku biiri lahaayeen. Inuu u tanaasulo oo doorasho la gaaro, uuna isku qabo kalsooni inuu mar labaad madaxweyne noqonayo, oo og yahay in dadka iyo dalka iyo xildhibaanada cusub ee imaanaya. Ninaan weligiis xildhibaan noqon, weligiis xildhibaan ma noqon. Haddii maanta xildhibaan ku guuleysto, waa igu wallahi, waa igu bilah, waa igu tallaa, kitaab jaamacan ku mara inuu codka madaxweyne Farmaajo siinayo. Maxaa yeelay maanta nin aakhiradiisi gadanayo kuma jiro, aakhiradiisi nin gadanayo kuma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaad ka sheegaysaa? Iska tag dheh. Aniga hala weydiiyo, hala yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdikariim Guuleed iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo war adiga inta Hawiyaa ee madaxweyne u tartamaya haddii la keeno, aniga hala yidhahdo yaa codka siin lahayd? Gacmaha la waa tegi lahay. Anoo qof codka siin intaan ka bixi lahaa, hal qof cod ma siin lahayn, waa iska tegi lahay. Maxaad u malaynaya marka isagoo mid muwaadin uu intaas ku dhex jiro codkan ka dhex siin lahaa? War ninkaasaan siin lahaa, wuxuu rabaa aad jareer aad jareer hadduu rabo, war waa anoo aqoon xataa waxaan dhihi lahaa, war ninkaan muxuu yahay? Ka wareeji kan oo wareey, war sii codka, sii ninkaan labada gacmood ugu rid aan leh. Sababtoo ah aniga dadkaas waan aqaanaa, nimankaasaan ka dhashay waan aqaanaa. Maanta waxay yihiinaan ogahay, waxay qaban doonaan ogahay, calooshoodaan ogahay, caafimaadkoodaan ogahay, nin walba waxa ku jiraan ogahay. Maanta intooda ninay soomaalinimo ka go-an tahay kuma jirto. Waa kulli qabiila ka wada buuxa calooshooda. Nin walba oo dowladda Soomaaliya ay tiraahdo iska tag. Hadda fiiri, haweeney madaxweyne Farmaajo saaxiib la ahayd ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre isku dhaceen. Waxay degan tahay magaaladan deganahay, Birmingham degan tahay. Waa ininkaa magaceeda ii sixi dooneen. Way iska tagtay.
Hal maalin miidiya intay tagtay, hal maalin miidiya intay tagtay kama sheegin. Oo wallahi miidiya intay tagtay magaaladan ila deganta waa tan. Hadda haddaan magaalada sii aada waa arki karaa gurigeeda iyo carruurteeda. Waa taqaanin magaceeda, waa gabadhii wadaadda ahayd. Xasan Cali Khayre isku dhaceen, waan ka tageen. Waa 24-ka saac waaguu ra'iisul wasaaraha way la socotay Farmaajo. Markuu madaxweynaha wacday waa la socday, golihii wasiirada lagu soo daray. Xasan Cali Khayre is anfici waayen, waan iskaga tagtay. Hal maalin miidiya intay tagtay dowladda nabadii nolol waxba kama sheegin. Maxaa yeelay waxa ilaalinaya afkeeda waa diin, waxa afkeeda ilaalinaya waa dhaqan, waxa afkeeda ilaalinaya waa wax iyada beri kusoo noqonaya. Diinteenna waxay ku leedahay hooyaday i dhashay waxba kama sheegi karo, sababta quluubteeda ma ogaanay, ma daalacan karo. Maxaa qof kale ka sheegay? Hooyadeydii i dhashay hadda quluubteeda waxa ku jira haddaan fikro cabaar aan u aamuso ma ogaan karo. Hadda inay jiifto ma ogaan karo, inay magaalada jirto inaan waca maahe. Qofka noocaasa wuxuu yahay kama sheegi karti. Gabadhaasi diinaa celisay. Nimankii xilalka laga wada qaaday kulli Xasan Sheekh isku wada shubay, kii abgaalkaa iyo oo warfaafinta joogi jiray iyo Shambalooshi iyo muxuu kii afayeenka nabad sugidda laga qaaday iyo muxuu xildhibaan Cabdicasiis xildhibaan, kulli mucaaradkii wada galeen. 24-ka sac miidii Farmaajo iyo xukuumadda nabadii noole ku caynayaan, sababtoo ah danihii ay rabeen ay ka waayeen, u socon waaye. Barurkay si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan halkan qof walba oo Soomaaliya ka xasuusiyo madaxweyne Farmaajo maanta hooyada South Africa joogta waa ogtaa wuxuu yahay. Isagaana madaxweyne noqonaya hadduu caafimaad Ilaahay ku gaarsiiyo, oo cid walbana oo caafimaad ku gaarsiiyo. Anaa inay caddaynaya cidaan isaga ahayn madaxweyne ma noqonayo, oo wallahi sida qulubteeda ku jirta. Sababtoo ah waxaan Ilaahay hortiisii aakhiranaan u socdaa oo aan codka aan leeyahay ugu ridi lahaa isaga, sababtoo ah waan ogahay waxa maanta. Fiiri, nimanka waa wada hadlayaan, miidiya ka wada hadlayaan kulligood iyo isaga miidiya ka wada hadlayaan. Isku fiiri hadalladooda. Nin waxaa ku jirta cafdiifad qabiil, nin waxaa ku jirta kursi orod, nin waxaa ku jirta nabsi beena iyo in xataa madaxweyne Soomaaliyeed inuu madaxweyne Soomaaliyeed ku tilmaamo in madaxweyne Farmaajo uu dowladdiisii naagu furay ay tahay oo ka ilmo dhalay. Qof mas-uula oo madaxweyne Soomaaliyeed kuma hadli karo, qof damiir leh iska badaaya. Wararga dhegeyso. Teetal madaxweyne waa ninka madaxweyne marka uu rabo dowladdan iyo waxeeda iyo waxay qabanayso faraha kala baxo. Aniga madaxweyne Farmaajo haddaan madaxweyne ahay, dowladdiisa inay dhibaato dhacdo oo qoraxyo dhacaan oo dhiiqo wasaq dadkii ay nacaan faa'iida ay ugu jirto, anigana campaign madaxweyneaan gelaya. Dhulalkaas o dhan waan soo maraya, Sool iyo Sanaagaan tegaya, Puntlandaan tegaya, deegaanadaanaan tegaya, waxaan tegayaa ishaga maxaa leeyahay, Gedaan tegaya, ciidamada Kenyaan u jawaabaya, waa dagaalamaya, waxaan raadinayaa shacbiyadaan raadinaya. Aniga faa'iida igu jirta inay dowladda nabadii nool dhulka gasho. Ilaan waxaan rabaa berito markii la tartamaya in la yidhaha warrinkan waaba nin muwaadin Soomaaliyeed, codkaa la siiyo. Laakiin nin maalin walba madaxtooyada horteeda taaganay madaxweynaha ku dhegan oo cadiifad qabiil laba beri markuu joogo uu leeyahay ha laysku yimaado mudulooda shirase ayaa wuxuu rabaa inuu madaxweyne noqdo. Aqliga Hawiyaha hala yaabin, hanala yaabin. Aniga waxaan leeyahay apologies aan ka bixina, nin Hawiyaana hanala yaabin. Dad badanaa waxay leeyihin war waxaan maxay yihiin, madaxweynuu sheeganaya, qabiilna waa wadaay. Marka naga raalli ahaada, aqoonteenna saas, dadkeenna Hawiye saas. Annagu waxaan ku fiicannahay inay Daarood ayna maamulaan, aan ku fiican inala ku dhex jiro. Annagu hadda fiiri, haddaan ismaamulanana waxba ma isku rabno. Madaxweyne Sheekh Shariif dadku ka ciishi waayo waa annaga. Sorry, aan gadaal sii aado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim madaxtooyadaa loo diiday. Yaa u diiday? Yaa waa ninka mataqaana adi? Waa nin ceera. Madaxtooyada nima sacdaa u diiday, ma yaaliye, waa guuray lambar 4 oo madaxtooye ka dhista. Waxna ma iska ogolin, waxna ma iska ogolin. Dadna inayna maamulaan ma rabno, dhibaatadana haysata. Laakiin markii la fiiriyo in nal ku dhex jiro oo Mareexaan weli alla Mareexaan inay nagu dhex jiraan noo fiican, sababtoo ah waa ku nabadgelanaa, nabadan ku helanaa, barwaaqan ku helanaa, dowladnimaan ku helanaa. Haddii madaxweyne aan noqono ma isku baana. Hadda hadduu Sheekh Shariif ku guulaysto, Xasan Sheekh mucaarado oo wallahi waa la ogyahay. Hadda maxay u kala tageen? Niyo anaa madaxweyneha. Sheekh Shariif wuxuu yidhi Xasan Sheekh oo haddaa ka tagtay kursigaan ii olole oo aniga halay riixo oo aniga madaxweynaha Soomaaliya u tartama aan noqdo, Farmaajo ninka ka hortegaya iga dhiga. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh iga raala yidhi brother, aniga madaxweynaha nabi waa cararay ninkii. Marka hadduu madaxweyne noqdo, ninka ugu horreeya mucaaraday waa iyaka Cabdiraxmaan Cabdishakuuri, waa nimanka mucaaraday. Waxna ma isku ogola, ila maamulana ma ogola. Hawiyaha cadiifadna meel xunay ka gashay, cadiifad meel xunay ka gashay. 13 xildhibaan Oo Ilaahay ka keenay madaxweyne Farmaajo, oo Ilaahay baarlamaankan diinta ka baxay ee aan Soomaaliba ahayn ka keenay, ayay waxay yidhahdeen may, waxaan uga samarnay madaxweyne Farmaajo. War maxaa dhacay? May wallahi aniga xildhibaan baa noqonaya. May, aniga xildhibaan waxaan ka soo noqonayaa Galmudug. Waaye oday hadda ka soo noqonaya, nin kaloo ilmaadeerkaa meeshaan noqonaye, waana xildhibaano badan oo Hawiye noqonayaane. May, waxaas hele imaan brother, aniga waxaas igu sirin. Hee, Farmaajoa beri ku tartamay. Waryaa, shakadaasaa ila timid hadda oo kursiga dhan waxaa u diiday Farmaajo aa ku tartamay. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed rabta. Farmaajo reer Waqooyi iyo Dhulbahante iyo Majeerteen iyo Ogaadeen saasay ugu rubeen. Soomaaliya nimanka ugu ridi, marka nimanka ugu ridi. Adeer, ninkaan dadkaa iska jecel. Anigaan maxaan ku jeclay? Lacag wallahi ima siiyo, xil ima siiyo. Waxaan ku jeclay keliya daacadnimadan ku jeclay. Aadan ugu xum markuu madaxweyne Axmedoobi Deni uu tanaasulo, wallahi aadan ugu xumaada. Midda kale, markaan wanaag ka fiiri, waxna waxaa la yidhahda marna xumaatada ka fiiri, marna wanaag ka fiiri. Markaan wanaagga fiiriye oo hadalladiisi aan dhegeystay, is honest one. Wallahi qofka keliya ee daacadda waa isaga. Ninkii yidhi labadan saddexdaa nin lugta gareyn iyo qoorta gareyn, lugta gareyn, lafta gareyn, waa saddexdii nin aan isku haleynayay ee aan rajada kalaha dhulka ila gooyanayo. Wax ka daacadsan aabbihi hooyo ma dhalin. Madaxweyne Soomaaliya oo saasoo hadlaya ma jiro. Haddana madaxweyne Soomaaliyeedoo su'aal adag intii la weydiiyey ka aamusay, walaa waa nin rag, waana abtiyaashiis. Abtiyaashay tawfiiq male, anaa sheegay, aniga dhalay, runtaana sheegaya. Abtiyaashay iyo inta kaleba iga raalli aada. Abti, tawfiiq ma lihidiin, tawfiiq yeesha. Markaad midowdiin, madaxweyne Farmaajo anaa ku qasbay. Maxaa yeelay habar wadaagaana anaa dhahay madaxweyne waa ku qasbanta, haddii kale kursiga aniga banay anaa ansixinaya 100% maamul goboleed ayaan ku dhawaaqaya. Cid u diidi karta male. Ciidamaha amar cadna waa ka dejinaya. Maxaa Somaliland uma diidi karto? Wallaahi oo billahi oo tallahi, maxaa Somaliland xataa ma diidi karto. Anaa ku dhawaaqaya. Laakiin abtiyaashay lugna waxay u taallaa Puntland, lugna waxay u taallaa, ii sheeg maxaa lahaye, Somaliland. Madaxiina Soomaaliya dhex dhigteen, madaxiina Soomaaliya u dhiibteen. Waa meesha ugu fiicneed. Hadday lugtaan Puntland goyso oo isleeyahy intaan kore waa ka noolaan kartaa. Abtiyaashay aad u aqli badan yihin. Aniga weydii abtiyaashay waxa waaye hadda deegaana xisaabinana, laakiin abtiyaashay waa kala tageen. Nin walba Puntland oo cararaya, xiluu raadinaya, mar Somaliland oo cararaya. Aniga Cali Khaliif Gare abtigay hooyaday la dhasha wa. Qof walba saasa uu sheegaya, abtigay aniga hooyaday la dhasha wa. Qofka ugu badana aniga ku dheganaha waa isaga. Meeshuu dadkiisii iyo dadkii midaabi lahaa, mar Somaliland, mar Puntland, mar xagga, mar xagga, lama rabo. Waxaan leeyahay abtiyaashay midooba oo isku imaada. Markaas cid walba waa in taageeraysaa. Annaka aanu dhasheenna garab aynu ku siinana. Cadaada inta ka soo baxo aan waxaan imaanayaa, maxaa la dhahayay, Buuhoodle iyo maxaa la dhahayay iyo meesha maxaa la yihahdaa, meesha hadda Somaliland ay haysato, Lascanood. Buuhoodle iyo Lascanood aan soo istaagaya. Marka sidaas ogaada, gabadhii su-aasha weydiisana wuu ka jawaabay, iyadiina way garatay inuu uga jawaabay. Sababtoo ah fiiri, su-aasha maaha dadkeena Soomaaliyeed kulligood maxaa intiinan hadda daawanaysa waxna ma taqaaniin oo wallahi waa igu wallahi waa igu bilahi, idinka laftigiina wax ma taqaaniin. Laakiin hadda inii sheegaya aqoonta meeshay tahay. Wax ma aqaano aqoonta ka mid tahay, laakiin saas uma ogid. Soomaali baa wuxuu leey ninaa wuxuu warniyo korontadan wallahi khatar waay haddaan laga midaa wuxuu leey nin jarjar ii keen. War aniga baashaan ma aqaano, waana khatare, qof yaqaana hal raadiyo. Soomaali way dhibaysaa, waa aada, waa ku carare, dhulkay dhigaysaa, waa dhimanaa iyadoo la ogyahay inuu ninku dhintay. A mid kale beri wuxuu leey waa koraa. Soomaalidayna faanka iyo waxaan qabanay ka jecel yihiin. Su-aasha haddii lagu weydiiyo, macallimiintu waxay u jecel yihiin macallin ma aqaano. Waxay ka mid tahay wallahi aqoonta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaas ma aqaan aqoonta ka mid tahay. Waa igu wallahi aqoonta ka mid tahay. Su-aasha hadduu laga jawaabin aqoonta ka mid tahay, sababtoo ah madaxweynaha ma rabo in maanta waxu arkaan. Hadda Puntlandna way hadli lahayd, Somalilandna way hadli lahayd. Hadda keliya muxuu yidhi? Bal fiiri, haddii aniga kursigayga ay Soomaali ku midoobayso uga tega Somaliland, fiiri, waad soo qalqaliya. Hadduu Sool Sanaagna ka hadli lahaa ka warram? Aqoontay ka mid tahay in su-aasha laga aamuso, aqoontay ka mid tahay. Madaxweyne Farmaajo waa uga mahad celinaya, anoo habar wadaaga, anoo habartay ee dhashay waa uga mahad celinaya. Habartay su-aasha weydiidana waan uga mahad celinayaa sida ay u garatay oo dadka doqomada ay ugu sheegayso. Ninaan Dhulbaanteena wuxuu ku leeyahy Farmaajo muxuu su-aasha War Farmaajo Dhulbahantaa dhalay, anigana Dhulbahantaa i dhalay, habiyaan ku nahay. Adiga dhibku haysa muxuu yahay? Adoo Habargida oo hooyadaana Habargida tahay, adoo hooyadaa Majeerteen tahay oo adigana Majeerteen tahay, adoo reer waqooyi hooyadaan reer waqooyi tahay, adoo Ogaadeen hooyadaana Ogaadeenay tahay, adoo Digil Mirifle aabbaana Digil Miriflaya, dhibka ku haysta muxuu yahay? Annaku ayna dhaleen ma dhib ma nagu haysay? Dadka sidaas u ogaada, annakii ay Daraawiishtana dhaleen dhib ma nagu hayso oo waan ognahay su-aasha ahayd. Ninka garoon ogaanahay abtiyaasheen, annaga abtiyaasheen halkaasaan ku ognahay. Nin abtiyaasheed garan waayo manihin meeshays joogin, intaas garta. Marka waxaan leeyahay abtiyaasheena, waxaan leeyahay abti, sanadka soo socda 4ta bilood ha laga shaqeeyo ee doorashada soo socota. Abtiyaashayo mida Somalilandna ka soo wada baxa, Puntlandna ka soo wada baxa, go'aan midaysan qaata, iskuna tanaasula. Ha noqonina sidii Hawiye, sidii Hawiye anigaan ka dhashaa noqonina. Abti, Hawiyaha tawfiiq male. Aniga weydi mustaqbalkii dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee reer Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo keenay, yidhahda madaxweyne keen noo dhiib, ilaan iyakaa noogu dhow, xildhibaanaha noo soo qaadaye. Intay soo qaadeen god ku shubeen. Wareedhe, warkadaa warkadaa ma yimi. Madaxweyne Farmaajo beri xildhibaan noqonaya, xildhibaanka gobolka Banaadir ka imaanaya ayuu waxay ka fakreen inuu madaxweyne Farmaajo codka siinaya. War kuwa adig kula socdaa codka siinaya, fikirka halkaas ka fakeraysa maxay tahay? Xildhibaanada Galmudug ka imaanaya iyo Koonfur Galbeed iyo Hirshabeel iyo Puntland ka imaanaya ayaa codka siinaya, marka laga reebo Gedo iyo reer waqooyi, marka laga reebo Soomaaliyan kuwii shalay siiyey, iyakoo aqoon ayay siiyeen. Maantana maxaad moodaa iyadoo la dhaarinayo oo lagu dhaarinayo tii Ilaah, iyakoo aan diinaysan oo kitaab ku dhaartay Farmaajo codka siiyeen. Maxaa moodayay dhalinyarada imaanaysa ee wax baratay ee aqoonta iyo diinta le? Maxaa moodayay? Lacagu waa qaadasho, codkana waa xalaal. Lacagu waa qaadasho, codkana waa xalaal. Berita aakhirama lagu weydiinay. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo madaxweyne Farmaajo waa madaxweynaha soo noqonaya, waa madaxweynaha rajada ay dadka leeyihiin. Ma qaldame waa Ilaahay, ma qaldame waa Ilaahay, qofku waa qaldami karaa. Madaxweynaha ra-iisul wasaare u keenay, ra-iisul wasaarihii uu keenay iyo golihiisa wasiirada ayaa dowladnimada maanta meeshaan taagan gaarsiiday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anaa kaan taam Jaamac aqoonteeda ay sheegaysa. Fuliyihii qorshihii madaxweynaha uu keenay oo aad maqlayseen inuu u tegey Baydhabo iyo Ingiriiska iyo Etoobiya iyo maxaa la dhahay Belgium iyo Puntland iyo Dhuusamareeb iyo shirar badan magaalada Muqdisho ay ugu qabteen beesha caalamka, oo intaas ordayay in Soomaaliya ay ka baxdo xinaabka lagu hayo ee dad qaara ay gashteen, inay ka baxdo oo Soomaaliya qofka ay rabaan ay doortaan. Markay dhegeyso, laakiin Axmedoobe iyo Deni iyo kuwa qaylinaya aysan rabin in xinaabka laga baxo oo xaalana gaalada iska joogto, Imaaraadku ay dalka iska maamulaan. Hadda wararka aan maqlayo, tikadii Boosaaso intaas oo gudoomood ayaa ku xayniban. Waa diideen Imaaraadka inay kusoo xirato alaabtaas doomaha wada. Haddii daadka u qaado bis waay, waa aday kaa baaba'do. Dalkaagii ayaa Imaaraad dadkeenii ku dhibaateynayaan oo tikadii Boosaaso, ganacsatadii Boosaaso lagu dhibaya. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta qofka arti weydiy waa in ka hilmaameen wararsigii qoraalka laisoo diray kamideed. Imaaraada dadkii dhibaya, doontii aniga ii xirneyd ee alaabta ii dejin lahayd oo aan mashiishadeeda Puntland geen lahaa iyo gobollada aan usoo gudbin lahaa, tikadii ay ku xiran tahay. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda dabeelaha wada inay doonta baddu qaado. Yaa dadka dhibaya? Waa Imaaraad. Dadkeenu waa sidaas. Waxaa la rabaa in dalkeennii nalaku gumaysto. Waxaa la rabaa in dalkeennii maxaa lahay AMISOMta ay dadka iska leyso baabuurtii. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si u yimid AMISOM baabuurta dadka marasiisada waa lala xisaabtamay, waa la xiray. Waadigo tii ka dhacday in iyakii lasoo xiray oo raggii lasoo xiray, baabuurkooda lasoo xiray. Dowladdii tan ka horreysa baabuurtaa la iska dardarsin jiray dadka, waa laga dhaqaaqi jiray. Ku bishaaraysta, isagaa soo noqonaya. Ku bishaaraysto, calool weynow iyo tuugow, ku bishaarayso, Farmaajaa soo noqonaya. Taas xisaabta ku darso. Wallahi anaa ku dhahay, wallahi waana ii muuqataa inuu soo noqonayo. Maxaa yeelay maanta dalkeeni meeshuu joogo waa ka tegib. Shalay meeshii aan joogin waaba ka tegey. Dadku waxay barteen, dadku waxaa u muuqda intaanoo nin kala doora haddii la yidhahdo. Anigu indhoole maahay, indhahan wataa. Qofka indhoolahan haddii la weydiiyo Farmaajo ma ku jiraa, uu leeyay Farmaajo ma ku jira, haa, igurd Farmaajo. Oo wallahi dadku indhahay qabaan. Intaan meesha taagan ninka ugu waxqabadka fiican waa la ogyahay, ninka Soomaalinimada ay ka go-an tahay ee dalkan gaala inay faraha kala baxdo, inay Soomaali magaceeda soo noqoto, ninkii xuduudihii soo xiray, ninkii maanta ciidan Soomaaliyeed keenay in dalkii loo tababaro waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa qofkii ugu horreeyey oo dalkan deynta laga cafiyey, Keena wa waxaan ku bedelaynaa miya kii badda gatay iyo aan ku bedelaynaa miya? Aqligaa shaqeeyo, anigu aqligaa shaqeeyo. Inta nafta igu jirtaa noolahay, messagekaygii waa sii gudbinaya. Cabbaasoo leefan ku jiraa walaalkay. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walboo idaawanaya sidaasaan leh, adoo maanta kuu muuqata way kala fiican yihiin. Hooyada dabaqaan degan iyo hooyada buushkaas degan Ilaahay ma simin, cidna ma simin karto. Haddaad simto, garbahaaga malaa'igaa saara. Maalinta aakhira waa lagu leeyahay hooyadaas masaakiinta ee roobku da'ayo ee habeenkii maalintiina qoraxda ee hayso, carruurteedana aan rooti biyo ku siinaysa, ayaad hooyadaas badarka daadinaysa, ariga siinaysa, ayaa la simta. Aakhiradaa la tegay, miisaanka lagu saaraya. Ilaahay ma simin, adna inaa sintid maa. Ilaahay wuxuu u sameeyey inuu dadkan uu isku mid ka dhigo. Barurkay dhegeyso, dadka dhan haddii dabaq la wada saari lahaa, qofna ma ogaadeen qofka masaakiinka. Dadkaani Ilaahay wuxuu siiya uma weyn, laakiin anaa nala kugu talagalay inaan aan baalkii isha ku cilmi qaadano oo aan ogaano Ilaaha deeqda bixiya, Ilaahana qofkaan faqiir ka dhiga. Laakiin haddii kulligeen nala ka wada dhigi lahaa, dadku waa gabadgaaloobi lahay. Laakiin waxaa dadkaan nala kaga reebay, Ilaahay wuxuu siiyo uma weyn, oo wallaahi wuxuu siiyo iyo guri uma weyn, laakiin anaa nala kugu talagalay in isheeg, maxaa la yidhahdaa, aan ku cilmi qaadano. Marka waxaan rabaa inaan qof walbo idaawanaya aan u sheego in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu soo noqonayo, uu ku soo noqonayo toobada Ilaahay iyo sida daacadu u yahay iyo sida uu mar walba oo ummadda Soomaaliyeed uu si kaliira uga hadlayo. Mar walba oo ninkaas miidiyaha ka arko, wallaahi oo bilahi watallahi, waxyaaba niyad geliya oo ay farxad geliya ku hadla. Mar walba Soomaaliya meesha ay joogtay, meesha lala rabo, meesha aan taagannahay, waxa laga filanayo, waxa dadkeena ay maanta iyo kuwa siyaasiyiinta ay ordayaan, wallahi marka uu ka hadlayo caloosha ay xanuunto. Sababtoo waa nin anigaa og in dalkaygii gaalo ay haysato, anaa og kuwa Xalana jooga inay lagooyo iyo tuugnimo ay nala joogaanoo baddeenii Xalana gadaashiisa intay furteen, gadaal ka furteen, ay macdanta ka daldalanayaan oo malaayga ka daldalanayaan oo ay ku dabaalanayaan. Xalana gadaashiisa oo dhan waa la furay, dabaal waay. Waa meel haddaad aragtiin loo dalxiis tegi tag oo salliyada iyo bariiska intii la dhigto lagu cuni karo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa qof walboo idaawanaya inaan saas u sheego, qof walboo idaawanaya inaan saas u sheego oo wallahi waxaa la rabaa dalkan inaan sidiisa ku soo noqon. Waxaan rabnaa in dhibaatada laga baxo. Waxaan rabnaa in Ilaahay uusan nagu soo celin. Ilaahay xildhibaanadii 10aad qof ka mida Ilahay uusan nagu soo celin. Ilahan ka baryanaa Ilaahay oo qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed oo idiiwanaya, waxaan kaa codsanayaa tuko. Markaad tukato laba salaad oo ragcaad dalka u tuko, una bari. Maalin walba u baryaa in xildhibaanadaas uu Ilaahay nagu soo celin, Ilaahay meel darna ka kaxeeyo. Waxay rabaan inay dalkan yimaadaan. Waa maqlaysay guddoomiyihii saddexaad ee baarlamaanka Soomaaliya inuu yidhi dowladdan waana cunaqabataysay, dowladihii ka horreeyey waxaana heli jira. Waxay ahayd intii la xiro in lagu maxkamadeeyo, darajada looga qaado, 10 sano xarigan madax loo geliyo. Oo wallaahi wuxuu sheegay in kursigiisii soo qaato, dhowr ku wato, uu Galmudug u soo wato. Wuxuu sheegay haddii madaxweynaha Deni uu u celinayo inuu sharcigan oo baadilka ee doorasho dadbana inuu habi ku yahay uu ku ceshanayo deegaanadii laga soo doortay iyo dadkii laga soo doortay, kulundi ahaan iyo sab iyo meeluu iska raaraaco, marna Khayre iska raaco, marna Dhuusamareeb iska aado, oo baarlamaanka Soomaaliya ay yaabaan la yidhaha warkaaliyaa ku dirsada adiga. Heerkaasuu gaaray. Wuxuu gaaray inuu Deni xafladihiisa ka niik. Kuwaasaa raba inay soo noqdaan. Marka kuwaasaa raba inay dowladnimadeennii iyo dalkeennii iyo caasimadeennii aan rabnay adduunka inaan kala mid dhigno, oo caasimad musuq maasuq ka fog, daacadnimada ka fog, xildhibaanadooda daacad ugu shaqaynayaan, dalkoodii ay dhisanayaan, madaxweynahoodii iyo dalkoodii dadka dhibaatada ku hay. Hal maalin waa fadhiisan laayihiin, hal maalin Kenya waa kaadi laayihiin. Hadda wararka aan maqlayo, wallahi waxaa la ii sheegay inay xildhibaanada yihiin waraa haddaa hadlaysiin hadla, inay qaar kamida yidhahdeen oo ay codsadeen guddoomiyaha baarlamaanka in baarlamaanka loo yeero oo loo fadhiyo si Kenya xasuuq ay ka geysanayso loo hadlo. Nin walba wuxuu yidhi waraa iga dhamow, anigu xildhibaana u socdaa. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walboo idaawanaya waxaan leeyahay dalkan iyo dadkaan loo duceeyey. Maanta keliya awoodda aan leenahay waa duco, inaan u duceyno xildhibaanada soo socdaan, niraano codka hadduu Ilaahay inii sahlo qofaan madaxweyne Farmaajo ayna siinin, Ilaahayna ka cabsooda. Hadduuba xildhibaan Ilaahay kuu sahlo oo xildhibaan inaad noqoto ee Ilaahay kuu sahlo, inaad codka si xalaala u bixiso.
Cid walba lacag ku siidana qaado. Maxaa lacag u qaadad ku dhiimi? Lacag waa qaadasho, codkuna waa xalaal, waa mid Ilaahay loogu dhowaanayo oo beri lagu weydiinayo. Sheekh Salaad wuxuu yidhi, haddaad qariso garbahaagaa ku og ciddaa codka siida, haddaad dalkaaga iyo dadkaaga aqiyaanto maalinta aakhiraa lagu weydiinaya. Waa wuxuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codka ku helay. Maantana waaba taqaaniino Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu nin cusub u ahaa, laakiin maanta waxa uu yahay iyo waxa uu gudo iyo maanta daacadnimada uu yahay, maanta nin ka fiican dalka inuusan ahayn adna waa ogtahay, Ilahina waa ogyahay. Beri waa lagu weydiinaa. Marka beri markaa codkaaga qabiil iyoad ku bixiso iyo tuugnimo markaad ku bixiso waa lagu weydiinaya. Ilahay waa kafuur raxiim, waana shadiid ciqaab. Sariirta kaadida lagaaga qaadaya 10 sano sariirtaasa aare. Waxaad u baryootami dogontanta oo Ilaahay ka baryi doontaa inuu Ilaahay labada daarood mid kuu furo. Annakana aan ku leenahay Ilaahay labada daarood midna kuuma filo. Sidaas ku baaba oo jirkaagii iyo xoolahaagii sariirtaas 20 sano kaadida lagaaga qaado ku baaba, adoo sariirta saaran oo maalin walba cadku go'ayo ha lagu duugo, aa Ilaahay ka barya. Haddaad intaad xildhibaan noqoto oo codkaaga aad hadda xaaraan inaad u bixiso ordis, Ilaahayna xildhibaan kuma sahlo, Ilaahayna ummadda Soomaaliyed kuma hor keeno. Kuwii tobnaadna waxaan leeyahay, Ilaahay ma nugu kiinsano celiyo, Ilaahay ma nugu kiinsano celiyo ummaddan muslimiinta ee hooyadii dhibanaysay, hooyadii gabadheeda la kufsanayey, hooyadii wiilkeeda boosashka lagu tegayey, xasuuqa Kenya nimanaana ka hadlayn oo hal maalin fadhiisanayn oo go'aanaanan soo saarayn oo na matala oo shacab. Baarlamaanku waa shacab, shacab waay waxa la kufsanayo, hooyo waay waxa la dilayo. Kenya waxay xasuuqayso waa hooyo, waxay afduubanayso waa birimageedo, waa dad iska danyara, waa iska dad danyara. Leefaan ku jiraa walaalkay macaane, leefaan ku jiraa adigoo mahadsan, leefaan ku jira adigoo mahadsan, leef. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walbo ay daawanaya sidaasaan u sheegayaa. Waxa waaye dalkan wuxuu u baahan yahay badbaado. Soomaalida waxay tiraahdaa sara muuqday su'aal ka dhan. 13-kii xildhibaan ee aniga Hawiyaa ee aniga laysiiyey oo madaxweyne Farmaajo ii keenay oo baarlamaanka ii baalkii ii ansixiyey, waa inaan dadkayga iyo dadka Soomaaliyed la wadaago meesha ka baxda. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, saddexda wallaahi ayaa inii maray inaan meel kale iska bixin. Waxaa la yidhi Farmaaja 13-kaas xildhibaan cod ku imaanaya, hala diidaa kulli tuugo iyo xildhibaanada Hawiye sidaasay go'aan ku gaareen. Nimankaas maa muslimna marka muslimiya? Ma nimankaasaa diin haysta? Ma nimankaasaa niman Ilaahay iyo rasuulkooda yaqaano ah? Maaha. Niman maanta hooyada lambar 4 ku dhibane xaquuqdoodii dhuufiyey yiri Farmaajaad ku helay. Farmaajo hadduu beri soo noqon waayo, aaway, xaggee keenaysaa? Mara helayso. Farmaajo waa soo noqonaya, waa soo noqonaya, kuma tashan, laakiin Farmaajo aa helaya. Farmaajo hadda soo 13-kii lama diidin, isagoo 13-kii haysan ayuu madaxweyne noqonaya. Su'aashaasna maalinta Ilaahay iyo aakhiro waa isla hortegaynaa, adduunkana waynu ku weydiinaya. Haddaan maalin meel ku kulan waynu weydiinaya. Heerkaasay marayaan, naceebay Farmaajo u qabaan kulligood oo uqdad ay ka wada buuxdo ay leeyihiin Farmaajo a 13-kii helay, 13-kii Hawiye Farmaajo cod ku helay. Oo hadda Xasan Sheekh uu leeyahay reer waqooyi hala, maxaa la yidhahda, xildhibaanadooda fara gooniya lagu hayo. Cabsida ay qabaan doorashadii dadban oo xataa loo ogolaaday aysa kalsooni ku qabin. Isku kalsoonaada. Doorasho qof cod waa diideene oo dadka waa hor imaan weyseene, waxaa igu ballama bal codadka inaad heshiin. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, sida aan qabo oo garbeyga malaa'igaa saaran oo Ilaahay og yahay oo qulubteeda ku jirta inay dhacdo in 20 markaad maraysiin xildhibaano uu Farmaajo 200 oo xildhibaan sii maraya, oo wallaahi ay inuu ku dhacdo in la yidhahdo doorasho labaadba ee wareeg labaad lama aadayo. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, sida aan rajaynayo oo aan qabo oo qulubteeda ku jirto in ceebtii ugu xumeeda in ku dhacdo kuraasta aad u cararayseen oo 4 sano foodo iyo dhibaato aad noogu hayseen oo meeshaas madaxtooyada aad hortaagneedeen, in layna yidhaahdo wareega koowaad waa lagu kala baxay doorashadii, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan ku guulaystay, oo saddex meelood codadka laga rabo uu keeno wareega koowaad. Aad adduunka meelaad gasheen layni waayo, meel aad gasheen layni waayo, ee iska carara. Anu waa inin nasteexeynaya rag walaalahayatiin. Waxaa la yidhi ninka walaalka waa ninka ku jecel wax kuu sheegay. Waa diideen, tala waa iga diideen, iska taga. Doorasho dadbanaa laynii keenay, waxaa rabteenaa laynii keenay. Waxaan u malaynayaa Inaan Soomaali dib dambe ugu soo noqon doonin, xataa laynu weyn doonin inaan miidiya iyo xataa xaflado laynu ku arko. Oo wallahi maxaa kulligiin in Cabdiraxmaan Cabdishakuurka labada heli jiro ebel helo, adiga Sheekh Shariifna aad heshiin 20 cod ama 12 cod, oo la yidhaahdo wareegkooda markii la tiriyo la yidhaahdo waxaa codkii si aqlabiyadii ugu guulaysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo doorasho labaad iyo saddexaad looma gelayo. Oo wallahi waana sida quluubteeda ku jirta aan aaminsanahay. Maxaa yeelay Ilaahay ma simin baadilka iyo naxliga, Ilaahay ma simin. Adoona Soomaaliya oo duluf aa rabtaa inaad baadil iyo naxli aad sido, isku meel ma wada gelayaan. Oo wallahi Ilaahay muxuu u keenay daacadnimo iyo muxuu u keenay iyo dadku inay been sheegi karaan oo run sheegi karaan. Ilahay muxuu dadka loo wada dhigi jiro inay run wada sheegaan? Muxuu Ilahay dadka wada taajir uga wada dhigi waaye? Ilaahay dad masaakiina muxuu wada dhigi waaye oo nin walba dabaq loo siin waaye, lacag loo siin waaye, in qof walba uu ku cimri qaato? Ilahay muxuu dadka dhan gacmo iyo indho ugu wada siin waaye? Maxaa dadka lugaha looga jaray? Maxaa cunug yar oo dhashay, bal u jeedaa, cunug yar oo dhashay oo laba gacmood aan lahayn maxaa loogu dhalay? Oo hooyadiis ay markii ugu koowaad ay dhashaba la arkay cunugii labada gacmood ka maqan yihin. Waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inaan annaga ku cimri qaadano. Cimri qaadashaa la yidhaha, cimri qaadasho oo dadka la tuso, oo markaas aad tiraahid Ilaahayba saan kaama dhigin, oo gacmuhu ku siiy, oo laguu ku siiy, oo afu ku siiy. Afkaagana ha laga nabad galo, gacmahaagana ugu shaqee dadkaaga iyo dalkaaga ugu shaqee, lugahaagana ku aad meel fiican oo fisqi iyo meelo iyo ku aadin. Waxaa naloo siiye waa intaas, inaan ku cimri qaadano dadkan lugaha socdo oo xataa gacmaha dhulka ku socdo. Maxaa loo wada samayn waaya? Waxaan leeyahay maalinlaa maalmahayn aad ka sheekayn doontiin, maalinlaa maalmahayn ayaad ka sheekayn doontiin ininkoo oo guryo jooga ama meelo jooga oo media ka gambanay, oo wallahi media ininkoo ka gambanay oo le waraayo madaxweynihii hore waa qabo warkaas kii labada cod hele waay. Meel kale maanta ma oga tegeysin. Aniga waxaan aaminsanahay inaad ku tegi doontiin ceebta soo socota, inaad ku tegi doontiin ceebta soo socota. Ninaan wuxuu rabaa inuu qabiil madaxweyne u noqdo. War meeshan qaranaa la rabaa in madaxweyne loo noqdo, qabiil ma. Waxaa la rabaa gabadha Sool iyo Sanaag joogta inaad madaxweyne u tahay. Waxaa la rabaa gabadha Baydhabo joogta inaad madaxweyne u tahay. Waxaa la rabaa dadka gobolka Gadadugan inaad madaxweyne u tahay oo xuquuqdooda aad u hadli karto. Maanta kursi ku fadhiistaa hadle miya? Oo Soomaalinimada waa noocaas miya? Markaa madaxweyne noqoto oo Xasan Sheekh madaxweyne noqdo ama Sheekh Shariif madaxweyne noqdo, ay leeyihin ciidamada Kenya ha la iska dhiciyo maadhaasi. Markaasaa kursi aad wax ku raadinaya inaad Kenya aad ku hadasho, markaad aad banaanka joogtidna ma rabti inaad Kenya ka hadasho. Soomaalinimada noocaas cidda taqaana kuwa aqliga xun ee Hawiyaa u sheegay. Anigu nin Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, soomo oo salaado oo tukado oo afkiisa laga nabgado shaqaystaan. Aniga maalin walba qof ma haysto, qof ma xanto, qof kama mashquulo. Anugu inaan dad caawiyo oo dalkayga iyo dadkayga ka hadla le aniga u taaganahay. Waxaan ku hadlayana waan ogahay inaan berita aakhira la aadayo, inaan aakhiro beri Ilaahay la hortegayo waan ogaa. Garbaha malaa'igta saar inay qorayso waan ogaa, waa lay sheegay. Marwarkayga dhegeyso. Madaxweyne markaa noqoto, madaxweyne markaa noqoto, kursi ku fadhiisato, madaxtooyada lagu geeyo, lagu dhaariyo oo dowladdaada wasiiri iyo waxaa dhisto, aad Kenya aad la hadli rabtaa miya? Oo badda ka hadli rabtaa oo xasuuqa ka hadli rabtaa miya? Madaxweynenimada noocaas maaha. Madaxweynenimadu waa hadda, qofka Soomaalinimadu waa hadda. Waa inaad dalka Kenya iyo dadka Soomaaliyada xasuuqooda aad ka hadasho. Maanta shir jaraa'id qabato, hadlay doorto aa leeyahay. Kenyana xasuuqeeda ma laga hadlayo, dhibaatada dalka ka jirtana ma laga hadlayo, madaxweynena waa loo ordaya. Oo waxaa rabtaa markaa madaxweyne noqotaa dalka samata bixinaya miya? Aqliga Soomaalinimada noocaas waay. Ee waxaan rabaa inaan meeshaan aqli uga diro dadka Soomaaliyada i daawanaya, xildhibaanada sharafta le ee soo socda. Waxaan leeyahay lacag waa qaadasho, codkana waa xalaal. Dalka meesha uu maanta taagan yahay xildhibaanada soo socdaa badbaadi kara, xildhibaanada soo socdaa badbaadi kara. Ilaahay dadku ma simin oo lagu kala saaray. Ninkaas laguma wato, ninkaana waa taagan yahay lagu wata. Haddaad tiraahid intii su-aasha lagu weydiiyo lagu yihahdo labadaa nin yaa luga lehaysan, haddaad tiraahid ninka taagan luga male, ka warrama. Soomaali dadkeedu dhan waa noocaas. Adoo u jeeda madaxweyne daacada oo dalkii iyo dadkii xuduudihii Soomaalinimo soo celiyey, ciidan Soomaaliyeed dhisay, daacadnimo ku shaqaynaya, ayaa waxaa leedahay iga tag. Ninkii badda gatana waxaa leedahay madaxweyne ii noqo, madaxweyne ii noqo, madaxweyne ii noqo. Soomaaliya inta halkaas taagan tahay weligeed horumari mayso. Ee kheyr inii rajiya hadduu Ilah yihahdo. Soomaalinima ana deeqda hadduu Ilah yihahdo. Waa suganaa galabta gelinkii dambe sida wararka aan helayo golaha wasiirada, insha Allah, hadduu Ilah yihahdo. Arrintaas nimankan Al-Shabaabka ee madaxtooyada horteeda baabuurta ku dhaqana, waxaan leeyahay ciidanka madaxtooyada iyo NISA shaqaha laga qabto, saysa berri nin kale iskugu qarxin. Ciyaalka ninkii meeshaas isku qarxiyena caseeyo kuwa baabuurta dhaqoha. Ninkaan hadda la qabtay ee xogtaan helayana Ninkii isqarxiyey isaga isku mid ahayn 2 maalin ka hor meesha ka tageen, xogta aan helin. Marka waxaan leeyahay feejignaan dheeri ha la sameeyo. Waxa waaye nimankii weli waa isku maqan yihiin, Al-Shabaabkii weli waa maqan yihiinoo baabuur qarax inay magaalada soo geliyaan oo dadka shacabka laayaanay rabaan, inay ka faa'iidaystaan doorashada iyo xildhibaanada walaa wasiirada lasoo xulayo inay ka faa'iidaystaan. Hay-adaha ammaanka waxaan leeyahay, kuwa la dooranaya ininka maaha, kuwa xilalka la siinaya ininka maaha. Maanta xilka malayn ka qaadayo oo isbeddel hadduu imaanaya hadda maa. Waa in feejignaan dheeriya la sameeyaa, waa in qaraxyada laga hortagaa, waa in guryaha la baaraa. Wax walba waxay ku imaanayaan. Hadda fiiri, waxaan rabaa inaan uga faa'idaysto fursadda. Ninaa la dilay, waxaa lagu dilay meel laamiyaa lagu dilay. Laba wiilaa dishay oo biskoolada wata, waa carareen, shaatigooda waa ujeedaa. Dukaanaa aniga leeyahay hortiisa ka leexdeen, wejigooda waa arki karaa. Aniga marka taleefonaan haystaa, 9991 horaan ka wici karaa, waa free. Sida hadda lai sheegay, haddaysa been ahayn waa ii sheegi kartiin hadday run tahay iyo been tahay. Taleefonka la waco oo booliiska ama free mise waa lacag? Aniga waxay ii sheegeen hayadaha ammaanku inay free yahay. 9991 wace, waxaa leedahay shaati guduudanay wataan, surwaal cadow watay, kaba oo noocaasu watay, luuqa dukaankayga ka leexdeen, xaafadda dhinacaasay jiraan. Ja waddadaasaa laga xirayaa, waa la qabanaya iyakoo soo socda iyo xaafadday galeen ayaa la baaraya, waa la ogaanaya. Shaatiga ma tuurayaan, dhulla ma gelinayaan, gurigay ay gelinayaan, waan iska bedelayaan. Ja guryaha la baaraya, waa la helaya surwaalkay wateen. Waa cid waacsa male waayahay. Marka maxaa loo wici waayey? Waxaa loo wici waayey guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmada maysa dhihin dadka nala soo xiriira. Dadku lamarkaa 991 waxay ka jecel yihiin in guddoomiyaha degmada intuu u tago, ula sheekaysto, uu yidhaahdo lambarkeyga waa kan, haddii qof lagu dilo meeshaan soo. Qof walba markii la dilo, nimankii dila ma baxsalayan, waa la qaban lahaa. Inay nimanka baxsadaan waxaa keenay dadkii oo aan la xiriireyn maamulka degmada iyo taliyihii saldhig. Isla markii nimanka markii wax dilaan waa la qaban karaa. Horaa qof taleefonka wadaa leey, guddoomiye, qofaa la dilay, nimankiina hadda xaggaas u sii cararaya. Ja afarta koonaa laga qabanaya, isla markii waa la qabanaya, waa la dilaya, meesha lagu tooganaya. Mar walba waa sheegaa, waxaan idhahdaa xiriirka maamulka degmooyinka iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha degmadana haysan. Hadda wiil kamid a haddaan meeshaan ka waco oo aan idhahdo guddoomiyaha degmada ma taqaana? Mayuu leey. Taleefonkeeda ma haysaa? Warga tagu ku leey. See loo wacaya? See loo ogeysiinaya? Cabaar ka bacdi waxaa maqlaya ciidamada dowladda goobtii gaaray, nimanaan heebtooda garanayn ayaa qof dhalinyaraa halkaas ku dilay, wayna baxsadeen. Waa dhaqanka magaalada Muqdisho ka jira. Marka Ilaahay ha noo keeno guddoomiyaal degmooyin oo cusub oo wax ka bedeli kara amniga, shacabka degmadana xiriiri kara. Ilahan ka baryana. Marka guulaa inii rajeynaya, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo aan caawino madaxweynaheena, aan garab istaagno Madaxweyne Farmaajo. Shacabka Soomaaliyeed ayuu hiil uga baahan yahay. Madaxweynahan waa qalad ma lahayn, xukuumaddii uu dhisay iyo wasiiradii uu dhisay ayaa dalka meeshaan gaarsiiyey, ayaa dalka meeshaan gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay iyadiina xildhibaanada laftigoodii ayaa ka jawaabay oo ra-iisul wasaarihii ceeriyey. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo dowladda dambe tashi wanaagsan, mustaqbal wanaagsan, amni wanaagsan ayaan rajeynana hadduu Ilah yidhahdo. Haddaad igu cusub tahay, mar labaad, mar saddexaad, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay subscribe inaad noo saarto, please, adigoo mahadsan. Dadka waxaa waaye waa iska kay daawanayaan, waa iska kay jecel yihiin, laakiin subscribe-ka dhib uu ku yahay. Hadda ninkan Bashiir Dheere ugu qoran tahay ma aqaano. Faduisha Barwaaqo waxaan leeyahay iima saarin. Marwe Xasan horey ugu saarta umarayna. Daadirna ma aqaano. Cabdul Wardheere isaga ma aqaano. Waa mahadsan tahay. Qof walba oo aqoon-yahana waxaan leenahay raadi xildhibaan, waad helaysaa. Hadda gabdho badan oo aan aqaano ayaa isku dayey, haddana diyaar u ah dalkaa la badbaadiyey, insha Allah, hadduu Ilahay. Anakuna anugu afaan xildhibaano ka nahay, anugu hadda xildhibaan ahay, afaa xildhibaan ka ahay, halkaasaan ka wadaa hadduu Ilah yidhahdo. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Marwa, waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay Axmed Ducaale, thank you. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan kaga tegayaa waa idin jecelahay. Mar walba waxaan leeyahay Allah ina xafido. Mar walba waxaan leeyahay guuleysta, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Guushu waa dhowdahay, guushu way dhowdahay. Marka insha Allah intaan ii saarina waxaan leeyahay ii saara, insha Allah, hadduu Ilah yidhahdo. Dalkan horumar iyo guula u rajeynanaa.
Iyo in dadka Soomaaliyeed ay dhibaatada ka baxaan. Meel walba dhibaata ka jirta. Sool iyo Sanaag dhibaata ka jirta, gobolkii Banaadir dhibaata ka jirta, Beled Xaawo dhibaata ka jirta, Galmudug meel walba dhibaata ka jirta, laakiin waa kala nuunuuc. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Madaxweyne Farmaajo hadduu soo noqdo, rajo fiicanaan leena hadduu Ilaah yidhahdo. Guulaa ina rajeynaya. Bye bye.